بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 91aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim. Baabu daliili calaa ana almuslima laa yanjus. Wuxuu baab yahay daliilka tusaya ruuxa muslimkaa inuusan nijaasoobaynin ama uusan wax ka yimid uusan asagu lafihiisa nijaas ku noqonayn. Xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Yaxya, yacni bnu Saciid ibnu Faruuq Alqataan buu u jeedaa. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: Xumaydun xadaanaa, Xumayd baa noo sheeg, noo tabiyey. Yani waxaa la kala hormariyay mubtadiya khabarki, ayib, ama ficilki iyo faacilki. Xadaanaa Xumaydun meesha ahayd baa la yihi Xumaydun xadaanaa. Ayib, marka wax dhiba ma laha, way dhacdaa, marar badan buu ay sameeyaan qolyaha musnidiinta xadiidka wariya. Qaala Yaxya bnu Saciid wuxuu yidhi: Xumaydun, Xumayd Awiil, Xumayd bn Abi Xumayd Awiil baa xadaanaa noo tabiyey. Xa waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wallafdu lahu, lafdigana asagaa iska leh. Xadaثna Ismaaciil bn Culayata can Xumayd ibn Abi Xumayd Aطawiil can Abi Raaficin wasmuhu Nufayc, in badan baynu soo maray. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh annahu laqiyahu الnabiy, wuxuu sheegay asaga Abaa Hurayre ah inuu nabigu la kulmay calayhi salaatu wasalaam fii dariiqin, waddo oo min turuqi almadiinati, Madiine waddooyinkeeda ka mid ah. Wa huwa junubun, Abu Hurayra oo janaabo qaba, isagoo janaabo qaba. Fansalla, markaasuu siibtay, waa dhuntay wey, gas buu siiyey ama dhas buu siiye wey. Yacni waa inaad adoon lagu dareemin aad dhaqaaqdo, si aan la dhooroofin baad u baxsanaysa ama aad u dhuumanaysa. Insilaalku sidaas wey. Fadahaba, waa tegay Abu Hurayra, faاkhtasala, markaasuu soo qabaystay oo ka soo maydhay janaabadii. Fatafaqadahu nabiyu, nabigaa tabay oo waayey, ila markuu ishiisa ku dhacday nabigu markuu wuxuu Abu Hurayra sumaana arkayn, xagee ka baxay aw? Falamaa jaa'ahu, markuu nabiga u yimid, qaala nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ayna kunta ya Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, xaggeed ka baxday wey, xaggeed ahayd, yacni xaggeed aaday? Qaala: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, laqiitanii, waxaad ila kulantoon is aragnay, wa ana junubun, anoo qasli qaba. Fakarihtu, waxaan kohday, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto ee anoo janaabo qaba, xataa akhtasila, ilaa aan ka soo maydho. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ilah wuxuu: subxaana Allah, Allah ceeb ka hufan. Waa tacajub ahaan baa hadda looga jeedaa, tacajub ahaan nabigu waa la yaaban yahay. Ina almu'mina, ruuxa mu'minka ah, laa yanjusu, ma nijaasoobo. Ruuxa mu'minka xaya wa mayitan nijaas ma noqdo. Xagga sanadka, Xumayd Aطawiil iyo Abu Raafic waa loo dhexeeyaa. Xumayd ibn Abi Xumayd Aطawiil iyo Abu Raafic Nufayc waa loo dhexeeyaa. Marka Bakr ibn Cabdillaahi Almusani wadaadkaasaa meesha ku jira oo u dhexeeya. Laakiin Xaafid ibn Xajar fi kitaabkiisa Anukat Diraaf calaa Tuxfat Alashraaf wuxuu yidhi nusakhda Muslim badankood Bakr ibn Cabdillaahi Almusani waa ka dhacay, laakiin nusakhda qaarkood ay maqaaribadu wariyaan oo min nusakhi Saxiixi Muslim ah wuu ku jiraa Bakr ibn Cabdillaahi Almusani. Sidoo kale wuxuu yihi nuskhooyin anugu aan hayo oo bikhati Abilxasan Almuraadi alraawi can ilfaraawi alraawi lisaxiixi Muslim ayadna way ku jirtaa, saqadka uu ku jira, yani waa maxay, wuu sugan yahay, Bakr ibn Cabdillahi Almusani baa ku sugan. Sidoo kale Abu Mascuud Adimishqi waxay sheegeen nusakhda ayagu ay hayaan in Bakr ibn Cabdillahi Almusani uu ku jiro. Wakadalika waxaa sheegay Khalid bn Cabdillahi Alwasit, asaguna Abulfadl asna waa sheegay. Bimacnaa khulaasadu waxaa weeye nusakhda qaarkoodna Bakar waa ka go'an yahay, waa ka dhacay, nusakhda qaarkoodna waa ku jiraa. Sawaabkuna waa in la sugoo la geliyo. Sidaasay Bukhaari ku wariyey, Abu Daawud bayna ku soo marray, Nasaa'i bayna ku soo marray, sunankoo dhan xadiidka markay warinayaan iyo Bukhaariba Xumayd Aطawiil can Bakr bn Cabdillaahi Almusani can Abi Raaficin wey, can Abi Raafic, saasaa sawaab ah. Saqadkuna waa min anusakh ee ma aha min alimaam Muslim Alxusein, isagoo shuqulkumala sida sawaabka ah. Intaa waa xagga sanadka. Xagga fiqigana waa iska cad yahay oo mu'minku ma nijaasoobo, mu'minku ma nijaasoobo. Bimacnaa markuu nool yahay ruuxa mu'minka inuusan nijaaso ahayn badankiisu, nijaasadii gaadha hadda wuu iska dhaqi, laakiin asagu gankiisu nijaasatulcayn ma qabo, shuqulla kuma laha ruuxa muslimkaa. Waa masala ijmaaciya bayna alculamaa, muslimiintu muran hawshaa kama qabaan. Hadduu dhinto oo meyd noqdana ruuxa muslimka asaguna waa aahir wey, waa aahir, wixii nijaaso gaadhun baa laga dhaqi. Ee hadduu marka xayan wa mayitanba ruuxa muslimka ah Waa daahir wey, mutanajis, najaasatulcayn ma qabo wey. Kaafirka, gaalka ayaa asagu khilaaf ka taagan yahay oo mafhuumka xadiidka ina almu'mina laa yanjus waa mafhuumu wasfin oo mafhuum mukhaalafa. Waxaa laga fahmayaa ruuxaan iimaanka lahayn inuu qabo najaasatulcayn. Waa sida marka ay mareen bacdu ashiica mareen iyo daahiriyaduba, Ibnu Xasam iyo khayrkii ku dagaalameen, ayo waxay qabaan gaalku hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba waa nijaas. Inama almushrikuuna najasun, mantuuqaas iyo mafhuumka xadiidka isku qabteen. Mafhuumka xadiidka ina almu'min laa yanjus maxaa laga fahmay? Ina alkaafira yanjus ayaa laga fahmay. Waana mafhuumu wasfin, waana xoog badan yahay. Aayadda mantuuqeeda ku qabo, halkaas ayay kula mareen. Laakiin wadaadaha qaarkood ijmac bay soo guuriyaan, gaal iyo muslimba bini aadamku waa mukaram, waa muxtaram. Marka nijaasada aayaddu ay sheegtayna waa nijaasa macnawiya oo shirkiya kufriya, ma aha nijaasa xisiya, ma aha. Ayib, xadiidka mafhuumkiisuna waxaa weeye waa mafhuum aan muctabar ahayn bay leeyihiin. Maxaa yeelay nabigu wuxuu ka hadlayay oo hadda u yimid, mafhuumku u yimid lirafci lwahm, wahamka inuu kor u qaado, wahamka meesha galay oo inuu ruuxu nijaasoobayo ayuu nabigu qaydka oola yimide, ma ahayn maqsuud, ma ahayn bay yidhaahdaan. وxadثna Abu Bakr بن أbي Shaybata وأbو Kurayb قال xadثna Wakiic بن الجراح أبو سفيان الرؤاسي عن مسعر بن كدام الهلالي عن واصل بن حيان الأحدب عن أبي وائل شقيق بن سلمة الأسدي عن حذيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، rasuulka Ilaahi baa laqiyahu Xudayfa la kulmay, wahuwa junubun, isagoo janaabo qaboon daahir ahayn. Faxaada canhu, nabigu ka leexday. Faxaada canhu, nabiga ayuu ka leexdo, jidkuu ku soo aadanaa suusan nabiga oola kulmin oo u salaamin, gacantiisoo janaabo qabta ayuu ka leexday. Faاkhtasala, waa soo madhay saxaabigii. Uma jaa'a, kadibna waa yimid. Faqaala, wuxuu yidhi markuu cudurdaaranayay: kuntu junuba, nabi allow, waan janaaban qabay. Sida loo weydiiyey Abu Hurayra ayaa loo weydiiyey. Qaala, nabi wuxuu yidhi: ina almuslima, ruuxa muslimkaa, laa yanjusu, ma nijaasoobo. Marka hore waxaynu soo ina almu'mina, qaacida aad taqaaneen fi alcaqaa'id walmabaaxith aliimaaniya bay ku soconaysaa, oo ah haddii iimaan gooni loo sheego, muslim iyo islaam waa ka hoos jiraa. Ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca, waxaad dhihi jirteen. Hunaana hadda ina almuslima haddii la yidhi, iimaankii baa asna ku hoos naban oon meesha aan ka maqnayn. Xadiidka fiqiyaadkiisa waxaa ka mid ah ninka xerowga ama ninka dhallinyarada ah in waayeelka, ninka culummada, ahlulfadli, ahlulkhayrka ay ixtiraamaan, qadariyaan waxyaabaha nijaasada, waxyaabaha nadaafad aan ku fiicnayn, waxyaabaha aan udgoonayn, wax walboo looga bo'o ruuxa muslimkaa eed xurmaynayso inaad aad iyo aad u ilaaliso ayaa la doonaya, sida saxaabaduba ay yeeleen. Inay nabiga calayhi salaatu wasalaam xurmeeyaan oo waxaan wanaagsanayn ka ila nabigu ma qoonsanin, laakiin fahamka ay qaadeen ah in janaabadu lagu nijaasoobayo ayuu nabigu ku diiday. Marka in nadaafadda iyo xaragada iyo idgoonka iyo wanaagga iyo daahirnimada lagu dadaala xadiidku waa tusahayaa. Waxaa kaloo ku jira haddii ardaygu sheekhu uu arko khalad diineed ama faham khaldan oo ardayga uu qaaday inuu markaaba ka qabto, waqti dheer ba aan lasii qaadan oo laga saxo ardaygana waa ku jirta xadiidku waa laga qaadanaya. Baabu dikri allahi tacaala. Waxaa kaloo ku jira alijtihaad fi zamani nabi sal slam, in saxaabadu ay ijtihaadi jireen oo masaa'ilka cilmiga ay ku ijtihaad nabigoo jooga. Nabi allow, ruux janaabo qaba ma nijaasoobaa? Ruuxan nabiga maku salaami karaa? Maysan dhihin, ayagaa ijtihaaday. Nabigu waa muxtaram, qadarin buu mudan yahay. Nin junub oo janaabo qabana ma wanaagsano, hawshiisu iskuma aadano. Nabiga idinkoon soo qabaysin ha ag marina, ayagaa ku ijtihaaday. Ayib, baabu dikri illaahi tacaala fi xaali aljanaaba wa hayriha. Wuxuu baab yahay Ilahay in la xusi karo haddaad janaabo qabtiyo khayrkeedba, xuska Ilaahay in la xusi karo oo subxaan Allah walxamdu lilah, towxiidka, tahliisha, takbiirta, tasbiixda la wadi karo haddaad janaabo qabtaiyo haddii kaleba, yacni ay bannaan tahay wey. Inay karaaha tahay xalaynu soo marray. Ilaahay subxaana wa tacala in la xuso adoon weyse qabin oon daahir ahayn waa laga wanaagsan yahay, wayse bannaan tahay, wayse bannaan tahay. Idan ishkaal baa halkaa ka imanayo. Wadaaddaa waxay leeyihiin shaygu waa karaaho iyo waa cibaada ma kulmi karaan. Hal marun bay kulmi karaan, waa markuu nabigu sameeyo calayhi salaatu wasalaam libayaani aljawaaz, libayaani aljawaaz, inuu caddeeyo keliya inay bannaan tahay, markaa way kulmi karaan. Laakiin markaynu annagu ku cibaadaysanayna loogu dhowaanayno, shaygu waa karaaho iyo waa cibaada isma galaan, shaygu waa sunno iyo waa karaaha isma galaan geli karaan. Karaaha maxaa lagu yaqaana? Waa shay Dembina aan lagaaga qoraynin, hawaabna aan lahayn. Waa sunnana, maxaa ka iman? Hawaab buu leeyahay, way isdiidayaan. Marka alkaraahatu laa tujaamicu alistixbaaba wاlnadba, inama tujaamicu aljawaaza wاlibaaxata. Ishkaalkaas usuuliga waa jira. Ayib, xadaثna Abu Kurayb Moxamed bn Calaa Alhamdani waibraahim bn Muusa Atamiimi qaala, labadaa wadaad waxay yidhaahdeen: xadaثna ibna Abi Zaa'ida Yaxya ibnu Zakariya loo jeeda, Yaxya ibnu aabbihii oo Zakariya iyo isaga Yaxya ibn Abi Zaa'ida la iska yidhahda, kolba dabaqaday dhaceen baad ka fiirin. Ayib, xadaثna ibn Abi Zaa'ida Yaxya ibnu Zakariya can abihi, aabihi Zakariya ibn Abi Zaa'ida, can Khalid ibn Salamata bn Alcaas Almakhzuumi can ilbahiy. Bahiy waa laqab, magaciisu waa Cabdullah bn Yasaar, Cabdullah bn Yasaar wey. Bahiy waa laqab, ninka wejiga ifaya quruxsan baa bahiga la yidhahda. Can Cabdillahi bni Yasaarin can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: kaana الnabiyu sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yadkuru llaha, alla kii xusa, calaa kulli axyaanihi, xilli walba. Ilahi wuxuu xusi jiray xillihiisoo dhanba, calaa kulli axyaanihi, awqaadiisoo dhan buu allo xusi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasaa marka uu imaamku hadda u baabaystay Nawawi, dikru llahi fi xaali janaabati wahayriha, fi xaali janaabati wahayriha, saasuu ugu baabaystay. Alimaamu Tirmidi xagga sanadka, alimaamu Tirmidi fii cilalihi wuxuu sheegay inuu xadiidkan weydiiyey alimaam Albukhaari, Abu Cabdillaahi Albukhaari baan weydiiyey buuri, faqaala: huwa xadiiun saxiix, huwa xadiiun saxiix. Asagu laakiin xadiidka wuxuu ku sheegaa saxiixiisa isagoo mucallaqa, isagoo mucallaqu ku sheegaa Bukhaari saxiixiisa. Markuu ardaygiisa Tirmidi filcilal ku weydiiyena wuxuu yidhi: huwa xadiidun saxiix, sidaa ayuu yidhi. Ayib, Abu Zurcat Arraazi ayaa xooguhu xadiidka duray oo wuxuu leeyahay waa lam yurwa ila min hada alwajh, lam yurwa ila min hada alwajhi, walaysa huwa bidaka, walaysa huwa bidaka. Halkan wej basaa laga wariyaaba xadiidku, waa min mafaariidi Zakariya, Zakariya bn Abi Zaa'ida la tafaruday, can Khaalid bn Salama can ilbahiyi can Curwa walaa mutaabica lahu. Muslim iyo marka Bukhaari waxay qabaan xadiidku inuu saxiix yahay, maxaa yeele Zakariya bn min alxufaad alkibaar weeye. Ama Abu Zurcat Arraasi xoogo asagu wuxuu arkaa in sanadkan uusan tabar badnayn. Ayib, xukum sharci culusna waa ku jiraa, nin baana la tafaruday, halkaasoo asagu marka la maraya. Xaafid Ibnu Xajar xataa markuu damco inuu difaaco, mutaabaca waa keeni waaye. Zakariya wax mutaabaceeye waa keeni waaye. Duruq badan buu muxuu ahaa kitaabkiisi maxaanku idhahdaayey Taqliiqu Tacliiq markuu marayay mujalladka labaad oo baabkan marayay oo xadiidkan oo Bukhaari tacliiqiya uu rabay inuu wasliyo, duruqdiisiibuu waday waday, kulli wuxuu ku keenay waxay ku dul wareegaysaa calaa Zakariya ibn Abi Zaa'ida can Khaalid ibn Salama ibn Alcaas. Ayib, almuhim ra'yu shaykhayn baanu maraynaa, ra'yu shaykhayn Albukhaari wa Muslim inuu xadiidku saxiix. Tirmidina waa ku raacay laftirkiisu inuu xadiidku sugan yahay, sunankuna hadda waa ku raaceen, Nasaa'i iyo khayrkii iyo waa ku raaceen. Marka tacliilkaas marka Abu Zurca mutawajih ma aha, mutawajih ma aha. Xadiidkan marka waxaa daliishada dadka qaba in ruuxa junubka ah uu qur-aanka akhriyi karo, ruuxa junubka uu qur-aanka akhriyi karo, oo islaan haweeneyda xaa'idada ay qur-aanka akhriyi karto ayaa daliishada oo yidhaahda nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana nabi sal yadkuru Allah calaa kulli axyaanihi. Ayib, junubka in loo daliishado waa macquul, laakiin xaa'ido meesha in la keeno iyadoo waa khalad. Maxaa yeelay nabigu maxayd baa ku dhici jiray calayhi salaatu wasalaam? Maya, xaa'ido meesha in la keeno waa khalad, ayadu marka xagga iska gee. Amaa junubka daliishiga loo daliishanayo laftirkiisu far baa ku godan, far baa ku godan. Wuxuu ugu godan tahay nabigu Ilaahay buu xusi jiray calaa kulli axyaanihi baa layidhi, lama dhihin huna calaa kulli axwaalihi, calaa kulli axwaalihi. Xilli walba nabigu Ilahay inuu xusi jiray, hadh aya habeen, nis dambe iyo nis hore, maalin mugdi iyo caddo, yacni awqaad buu xadiidku hadda ka hadlay, calaa kulli axyaanihi oo waqti oo zaman ah. Junub haddii laga hadlay waxaa la odhan lahaa calaa kulli axwaalihi, laakiin riwaaya Ibn Cadiy uu fii kaamilihi ku sheegay calaa dacfin fiiha ayaa waxaa ku yimid calaa kulli axwaalihi, dhibba ma laha. Marka axyaanta Bukhaari iyo ku timid, Muslim ku timid, waxay tusaysaa in awqaad iyo asmaan laga hadlaayo. Maxalu khilaafna taa ma ahay, maxalu khilaafna taa ma ahay. Haddaad rabtaa inaad junub u daliishato waa inaad tidhaahdaan calaa kulli axwaalihi, calaa kulli axwaalina inaysan sugnayn ayaad moodaa. Haddaan idiin dayno, alimaam Ibnu Rajab Alxambali baa ishkaal culus ku keenay wadaadihii. Marka wuxuu yidhi waa khalad in loo daliishadaba. Maxay khalad tahay? Hadalkiisa waxaa walaysa fiihi daliilun Cala jawaazi qiraa'ati alqur'aani liljunubi lianna dikra Allahi idaa utliqa laa yuraadu bihi alqur'aan. Waa runtii ra'yiga asaga aad buu u xoog badan yahay. Wuxuu leeyahay dikri haddii la idlaaqo oo saxaabo iyo muslimiin idlaaqaan, qur'aanka kuma dha, qur'aan gooni baa loo sheegaa. Idan wuxuu rabaa dikru lcami laa yastalzimu inuu ku dhaho dikra alakhasi, in shay guud la sheego kama laazimayso shaygii goonida ahaa inuu meesha soo galo. Marka walaysa fiihi daliilu cala qira'ati alqur'aani liljunubi lianna dikra Allahi ida utliqa laa yuraadu bihi alqur'aan. Mujalladka labaad safxada 45 baad ka akhriyi kartaa. Marka calaa kulli axwaalihina ishkaal ku jira waa idiin sheegay. Xataa haddaan idiin daynana dikrullahi marka la idlaaq wuxuu ku dhacaa adciyada iyo adkaarta iyo tasbiixda iyo subxaan Allah howlaha. Qur'aanka gooni baa loo sheegaa, qur'aanka gooni baa loo sheega. Calaa ayati xaal, madhabu jumhuuri saxaaba waxaa weeye junub inuusan qur'aan akhriyi karin. Dikriga Ilaahay waa gooni, laakiin qur'aan nin janaabo qaba inuusan akhriyi karin weeye madhabu jumhuuri saxaaba. Wakadalika waa madhabu akthar altaabiciin, taabiciintu meeshay u badan yihiin. Kadalika waa madhabka alaima alarbaca, Ashaafici, Maalik, sida riwaayada mashhuurada ah ee Axmed, alriwaaya almashhuura, Abu Xaniifa, alriwaaya almashhuura, kulli waa sida. Madhab alarbacana junub qur'aan ma akhriyi karo. Abu Xaniife iyo Axmed iyo Maalik baa riwaayaad laga wariya inay yidhahaan junubku aayad aw aayatan wuu akhrin karaa lidikri, liadkaaru saxaabaa la akhrinhayaa, adkaaru lmasaa baa socota, adkaaru nowm baa jira, Xirsi xidh baa loo baahan yahay. Howlaha ayaga aayadaha ku yimaada junubku wuu akhriyi karaa. Waa Imaam Maalik oo riwaaya ah iyo Axmed oo riwaaya ah iyo Abu Xaniifa. Ama Shaafici asagu waa isku lugu duuday, hal qowl buu meesha ka leeyahay. Qowl ghariib ah oo ay shaaficiyadu fiijiyaan kutubtooda waa jiraa, oo sida Maalik iyo Abu Xaniife oo kale odhanaya junubku aaya oo aayatayn lidikri waducaa wuu akhriyi karaa. Calaa ayati xaal, madhab jumhuur saxaaba waa sida xagga junubka waynu ka hadlayno, jumhuur taabiciinna waa sida, madaahibta afartaahidna halkaasay mareen ayaguna. Ama alxaa'id, haweeneyda xaa'idada ah inay qur'aan akhriyi karta saxaabi kama sugno, hal saxaabi oo qaba ma jiraan, taa iska ogaada. Marka had iyo goor rukhaska ha raadsanina, rukhaska ha raadsanina. In badanna waxaa idiin sheegay oo idin yidhi qur'aanka had iyo goor qowlka ixtiraamaya qadarinaya, hadday adiladu isu dhowaato oo isceshato, masaladu masale khilaafkeedu fiican yahay oo isu dhowya u noqdo, xaggaa mara, xaggaa mara. Wax saxaabi xataa wuxuu keeni waa alimaam Albukhaari oo loo tiiriyo inuu qabo xaa'ido inuu qur'aanka akhrin karto, si walba intuu yeelay buu saxaabi ka keeni waayey. Idan Ibnu Mundir baa isku dayay laftikiisu, saxaabi waa ka keeni waaye. Ibnu Jariir Atabari oo ragga u yaqaana khilaafiyaadka waa keeni waaye. Abu Jacfar Ataxaawi waa keeni waaye. Ibnu Maxamed Nasr Almarwazi aclamu nnaasi cala alidlaaqi bilkhilaafiyaat siduu Ibnu Xasm yidhi, Ibnu Xasm nin wuxuu ogolyahay isagaan aragnay, asna waa keeni waaye. Almuhim, masalada xaa'idadu waa ka daran tahay junubka cinda ahli ilcilm. Xadadka xaa'idada iyo nufasada iyo junubka kee daran? Cinda ahlicilmi xaa'iddaa daran, way ka duwan tahay, way ka adag tahay. Sidaa darteed ayaa khilaaf laga soo guriyey Ibnu Cabbaas fi ljunub. Ibnu Cabbaas laba ra'yi baa laga soo guriyaa. Ra'yi asagu waa saxiixu, wuxuu ku qoray musanafaynka ayuu ku yaallaa, oo ah ruuxa junubka qur'aan ma akhriyi karo ilaa aaya aw aayatayn oo lidikri u akhrinaya mooyeen. Hada waa saxiix canhu. Ra'yi kale la soo guuriya oo waxaa wariyey Ibnu Mundir keligii, sanad aan tabar badnayn oo mucallaqa, waxadauuna can Maxmuud ibni Aadam buu mid leeyahay, midna waxaa ku jira nin dacfi ku jiro. Almuhim, ra'yigaa labaad wuxuu leeyahay asaga Ibnu Cabbaas baa waxaa weydiiyey wadaadka la odhan jiray Abi Mijlas Laaxiq ibn Xumayd ayaa wuxuu yidhi ruuxa janaabada qaba qur'aan ma akhriyi karaa? Markaasuu yidhi hadda waxaad ii soo gashay anoo subacayga dhammeeyey, janaabaana qabay oo falkiisa ah. Idan ma ra'yigaa dambe ee Ibnu Mundir keligii uu wariyo sanadin fiihi kalaam miyaynu wax ku dhisnaa, mise ra'yigaas la socda saxaabada iyo jumhuur taabiciin wa jumhuur taabiciin baynu wax ku dhisnaa? Waxay fuqaadu yidhaahdaan waida ikhtalafa qowlu lcaalimi falawlaa bilqabuuli waa maa waafaqa fiihi aljamaca. Haddii ninka caalimkaa laba qowl uu yeesho, labada qowlla ay muran ka taagan yihiin, in la qabsado oo imaamka loo tiri kee mudan? Kuu jamaacada ku waafaqay. Midka uu Ibnu Cabbaas yidhi junub qur'aan ma taaban karo waxaan kahayn aaya aw aayatayn lidikri ayaa waafaqsan ra'yu jumhuur asaxaaba. Calaa ayati xaal.
Junub waxaad ka tidhaahdaanba xaa'idla iskugu dhowaanina. Maalik baa riwaaya laga tabiyaa uu leeyahay qur-aanka bay halmaamaysaa, waa riwaaya min riwaayatayhi. Riwaayo kalena waa maanica maca aljumhuur. Isaga in qur-aanka u halmaameen way akhriyi kartaa. Waxay ku bushiyeen wadaadaha diidana maaniciinta, maxay u halmaameen? Qalbiga may ka dareeriso. Waxaa la diideen waa inay afka ka akhrido. Haddaad aayadihii gabadhu niyada ka muraajacayso, ma dhib baa jira? Maa lagu dul akhriyo dhegaysato? Inay dhegaysataa furan, inay qalbiga ka dareerisaa furan, in kitaabka loo kala qabto isha marisaa furan oysan juudhihin. Intaasoo qaab baa looga badbaadi karaa. Maxaa ugu degdegaysaan oo gabadh xaa'idlaha kitaab fooda ugu gelinaysa? Almuhim, masalada ayada horaan baynu ku soo maray kitaabulxayd. Hooyadan Caaisha markaynu xadiidkeedii ay odhanaysa Nebi Maxamed baa qur-aanka akhriyi jiray anigoo dhabtayda intuu ku socdanoo janaaba qaba. Hooyadan Caaisha iyo Maymuuna kulli waxay soo tilmaameen xaa'ida inay qur-aan ka caagan tahay. Ayib, xadiidkuna waa daliilka ugu xoog badan loo daliishado junub baa qur-aan akhriyi kara iyo xaa'idda qur-aan akhriyi karta. Wixii ku dhacayna waa arkayseen, axwaalihiina axyaanihina war baa idinka galay, dikrigana maxaa idinka galay? War baa idinka galo. Waxaa la yidhi dikri haddii la idlaaqo wuxuu ku dhacaa waxaan qur-aanka in adkaarta kale iyo tasbiixda. Fascaw ilaa dikrillahi, qur-aanka aada miya mise khudbada aada wey? Ayib, dikri haddii la idlaaqo inta badan wuxuu noqdaa tasaabiixda iyo awlaadda kaleu noqdaa, qur-aanka gooni baa loo sheegi lahaa. Ayib, waana dikrina qur-aan baaba ugu weyn, qur-aan baaba ugu weyn. Dikrigaa la baneeyey haddaad tidhaahdo qur-aanna waa min adikri, waa qiyaas maca alfaariq, ama waxay dhihi jireen usuuliyiintu waa qiyaasu akhafa calaa aqlada wa ashadda. Laba shay oon isku awoodayn lasdul saaro, qur-aanku wax walba waa ka xoog badan yahay, dikriga asagaa ugu xoog badan. Almihim, masalada khilaafiga ah rukhaska iyo shuduudaadka iska ilaaliya. Haddana hadda aimo waaweyn oo meesha martay aanan u reebaynin howlo kaleaan ku hadli lahaa, laakiin hadda intaasaan ku daynhaya. Baabu jawaazi akli muxdith aطacaama وأنه laa karaahata fi dalika وأna alwuduu'a laysa cala alfawr. Waxaad ogaataa gabadha aad ku tarbiyaysa inay qur-aanka iyadoo xaa'idla ay qaado, waaga dambe kitaabka way quursanaysaa, sida buuggay u tuuri doontaa. Ogow, sida buuggay u tuuraysaa. Ilmaha intuu yar yahay wax walba muslimiintu qadariyaan oo diinta salkule oo qiimo badan inuu ixtiraamo, qadariyo, ku tarbiye. Fudaydsi iyo dhayalsi iyo howlaha ka ilaaliya carruurta kitaabka Ilaahay. Hadduu markuu kitaabka arko dhunkado madaxa saarto, u daaye, dhig ha dhihina. Ayib, ummaddaasi waxay kitaabka Rabbiga ku weynayn, diintana aan ku khaldanayn, ha loo daayo. Laakiin ardayga Soomaaliga ah ee in badan taqliid looga digay, dhibku meeshuu ka yid baa idiin sheegahaya. Ardayga Soomaaliga in badan taqliid looga digay waxaa ku weynaan qalbigiisa waagi dambe xubulmukhaalafa, wixii saa'idka iyo dhaqanka ay ummadda ka dhex jiray ama madaahibta ka jiray inuu khilaafo oo uun ra'yi cusub iyo mid shuduuda uu la yimaado, halka uga kiciyo oo la yidhaahdo saa daliilba ma laha, hebel baaba khilaafsan kanaan qab. Soomaalida khilaafkayba jeceshahayba, wayba ka heshaa. Hal la wada socdo iyo hal kaga dhaqaaqa, ninka Soomaaliga waxa uu xoog badan in la kaga dhaqaaqo. Marka issunnan mayna kala bixi, aan kala baxno, inaan kala dhaqaaji, ina kala gooyada unbaa socoto. Marka masaa'ilka khilaafiyaadka ah wax badan ha loo tixreebo ra'yu jumhuur asaxaabati waataabiciin, ra'yu jumhuur alfuqahaa. Allaahumma hadde daliil xoog badan oo meel laga maray inuusan aan lahaynba mooyeene, wixii khilaafiyaad faa'iqa ku saabsan waxba nin tooxsiga gooni istaag waxba kuu tari maayo, waxba kuu tari maayo. Baabu jawaazi akli lmuxdith الطacaama waannahu laa karaahata fi dalika waana alwudu'a laysa cala alfawr. Wuxuu baab yahay jawaazu akli lmuxdith الطacaam, ruuxa ay weysadu ka jabtay inuu raashiiman karo, cuntayn karo, qadayn karo, quracan karo, wuxuu doono cuni karo, isagoo iyadoon weyse loo baahnayn. Wa annahu laa karaahata fi dalika, weyse la'aan wax la cunanaysan karaaha ahayn. Wa ana alwudu'a laysa cala alfawr, weysaduna inaysan waajibaynin si degdega kuma waajibteen marka uun salaad inaad tukata la rabo ama shay ay weysadu shardi u tahay la rabo unbay markaa ku qabanaysa. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التamiimi وAbu الربيع الزهرانiyu, magacii baa tida Abu Rabiic الزهراني, Sulaymaan bnu Daawuud alcataki. Qaala Yaxya wuxuu uhi akhbarna Xamaad ibnu Zayd bn Dirham Albasri, waqaala Abu Rabiicna wuxuu uhi xadaثna Xamaad. Nina akhbaranaa buu yidhi labadii sheekh ee Yaxye iyo Aburabiic, nina xadaثana Xamaad. Intaa unbuu sheekhu inoo kala duwaya. Akhbarna Xamaad ibnu Zayd waqaala Aburabiic wuxuu yidhi oo Sulaymaan bnu Daawuud alcataki ah xadaثna Xamaad ibnu Zayd kumuusan darin, xadaثnana waa yidhi oo mana abtirin Xamaad ninkan dambe.
Aburabiica. Ama Yaxya bnu Yaxya, Xamaad akhbarnaa buu ka yidhi, waan u abtiri, intaasuu ka raba imaamka, waa kala duwaya, waa diqa weeye inuu wax kala socu raba. Can Camr dinaar almaki aljumaxi can Saciid ibn alxuwayrith almaki can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana الnabiya sala allahu calayh wali wasalam kharaja min alkhala, nabiga wuxuu ka soo baxay suuliga. Fautiya bitacaamin, cuntaa loo keenay, raashin badar baa loo keenay. Fadakaruu lahu lwuduu'a, nabiga weysay u sheegay, nabi allow waata cuntadii haddee show inaad weysataa fiicnaan lahayd bay yidhahdeen saxaaba la joogta qaybo ka mid. Fadakaruu lahu lilnabiyi alwuduu'a bay u bandhigeen. Faqaala nabi wuxuu uhi: uriidu an usalliya faatawada'a. Uriidu wey, ma waxaan doonahayaa an usalli inaan tukado faatawada'a, marka aan weysaba qaatee. Ma salaad baan gelahayaa markaan weyse qaadanayo? Wuduu'an alimaam Nawawi wuxuu ku fasiraa alwudu alsharci, Maaliki waxay ku fasira alwudu allugawi. Qurtubi iyo Qaadi Ciyaad iyo Maalikiyo halkaas iyagu la mareen, waxay dhaheen wudu lugawi baa loo jeedaa. Saxaaba nabi allow farxalay dheheen wey. Suulibu nabiga ka soo baxay, raashin baa loo keenay, nabi allow inaad farxal bay u soo bandhigeen. Marka waa wuduuga haddii la idlaaqa fi shariica waa in lagu xambaara asala alwudu asharci. Nimanka Nawawi baa ku gar leh, xagga daahirka Nawawi baa ku gar leh. Idan salaaduu sheegay baana qariino ah, salaaduu nabigu sheegay baana qariino labaad oo xujinaysa ra'yiga Nawawi. Ayib, waxay ku dhihi karaan Maalikiyo salaadda waa loo farxashaa, ila farxal baa ka horeeye. Ayib, laakiin adugu waa ra'yi baciida sida muuqata. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata قال xadثna Sufyaan بن Cuyaynata can Camr بن Dinar almaki. Horaan waxaynu mutaabacaad baa sheekhu bilaabaya. Sanadka hore Xamaad ibnu Zayd can Camr bn Dinar, huna marka mutaabacaadkii Sufyaan bn Cuyaynata can bni Dinaarin can Saciid ibn alxuwayrith almaki can samictu bni Cabaas baan maqlay. Faa'iidada hadda mutaabacadu ay keento waa maxay? Samictu, atasriixu bisamac. Camr bnu Dinaar ma aha mudalis sidiisuba, mudalis ma aha, laakiin waa dhici kartaa wey, way ka fiican tahay in la cadday, in la caddeeyaa ka fiican. Yaquul asagoo lan ibn Cabaas: kunaa cinda nabi, nabiga agtiisaanu joognay. Fajaa'a, nabigu waa ka yimid, min alghaa'iti, ay min makaani alghaa'iti, suuligii buu ka yimid baa loo jeedaa, meeshii lagu xaaja gudanayay yuusubanuhu ka yimid. Wa utiya bitacaamin, raashinna waa loo keenay. Faqiila lah, nabigu waxaa lagu yidhi: alaa tawada'u, ay alaa tatawada'u wey, nabi allow miyaad ma weyse qaadatid ama ma weysaysanaysaa baa layidhi. Faqaala: lima, maxaan u weyse qaadan? A usallii faatawada'a, miyaan tukanayaa aan weyse qaate? Miyaan tukanayaa aan weyse qaate? Mutaabaca labaad. وxadثna Yaxya بن Yaxya أخbarna Maxamed Muslim الطائفي. Maxamed Muslim الطaa'ifi fiihi liin min qibali xifdihi, xagga xifdigiisa xoogow ma awood badna wadaadka Maxamed Muslim الطaa'ifi, saa darteed buu Muslim gadaalgeeya, waa aragtaan. Akhraja lahu Muslim mutaabacatan wakharaja lahu albukhaariyu tacliiqan. Bukhaarina mucalaqaad buu wax kaga wariyaa, Muslimna mutaabic wax kaga wariya, usuusha wax kagama wariyo. Ayib, laakiin waa nin saalixa wasط ah fi xifdihi wa diyaanatihi, wa huwa saxiixu alkitaab cinda almuxadisiin. Hadduu kitaabkiisa wax ka warinayo waa nin qiimo badan, laakiin markuu xifdigiisa wax ka warinayo uu daciif yahay, ayuu dacfi ku jiraa, fiihi dacfun min qibali xifdihi. Ama alriwaayatu min kitaabihi famin asaxi alkutub weeye, sidaasuu caddeeyey. Yani wa hada min cadli waxaa weeyaan waa nasaahat almuxadisiina fi الnaqd, isku ka xaab qaadi maayaan, waxaa tahay oo miisaaman ayay keenayaan. Can Camr dinaar, hadda muxuu ku dul wareegaya xadiidku Xamaad ibn Zayd can Camrin wa Sufyaan bn Cuyaynata can Camrin, hunana Maxamed bn Muslim الطaa'ifi can Camrin can Saciid bn Xuwayrith mawla Ali Saa'ib, ree Ali Saa'ib buu marka mawlaha wey Saciid bn Xuwayrith, annahu samica Cabdullahi bn Cabaas maqle qaala yidhi: dahaba rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa aaday sala allahu calayh wali wasalam ila alghaa'iti, meeshii lagu dana gudanayay, musqushii baada masuuligii. Falama ja'a, markuu subanuhu yimid, qudima lahu dacaamun, raashin baa loo soo dhigoo loo soo hordhigay ama loo soo hormashay. Faqiila waxaa li: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, alaa tawada'u, ma weyse qaadatid? Qaala: lima? Alisalaa, maxaan u weyse qaadan? Ma salaad baan u weyse qaadanayaa? Ayib, salaaddu fuqahadu waxay leeyihin waxaa la mid ah wax walbo haddii ay sunno tahay in loo weyse qaato ama ay waajib tahay. Xalaynu soo marray in nabigu xataa karahsaday inuu salaan radiyo isagoo weyse aan weyse qabin. Sunanka waxaan ku marray saxaabi kaloo salaamay, kadibna uu nabigu ka qaadi waayey salaantii, Muhaajir ibnu Qunfud waynu soo marray. Nabi allow, maxaad oga qaadi weyday? Karihtu an adkura Allaha ilaa calaa hayri tahaara, waxaan kahooda Alla inaan xuso anoon tahaaro qabin. Marka nabigu ma jeclayn Ilaahay inuu xuso isagoon daahir ahayn, isagoon daahir ahayn. Marka hadday looma sunneeyo wey, marka Raashinka markaad cunayso weyse lama sunneeyo, ama weyse qab ama ha weyse qabayne, waad fasaxan tahay. Ayib, amaa xagga farxalka habeen dhaweyd baynu soo marro, ka soo hadallay. Farxal in la farxasho wax gooni oo ku yimid ma jiro, wax diidayna ma jiro. Annaga Shaaficiyada waxaan dhahnaa hadday gacmahadu aysan nadiif ahayn waa sunno inaad faraxalato. Sunnaduna waa xukum sharci oo daliil bay u baahan tahay. Wاlاstixbaabu xukmun sharciyun yaxtaaju ila daliilin sharciyin. Warkii Ibn Xajar Tamyiin alcajab fima warada fi fadaa'il Rajab ka akhriya. Yacni waa xukum sharci ah, shaygu waa bannaan yahay, waa mustaxab, waa karaaho, waa waajib, waa xaaraan, waa axkaam sharciga laga sugayo. Daliil buu u baahan. Adiladan waa taqaanaa, kitaab iyo sunno iyo ijmaac iyo qiyaas iyo ilaa aakhiri, waad garanaysaa. Haddaan farahaadu iyo gacmahaadu nadiif yihiinna lama sunneeyo inaad faraxalato, haddaysan habaysnaynna waa la sunneeya inaad faraxalato. Warka annagu waa halka haddaanu Shaafici. Maalikiyo iyagu waxay leeyihin faraxalku waa waxaa weeyaanba waaba lama ogolo, maxaa yeelay waa ficlu acaajim, ficlu acaajim, acaajimtii majuustii waxaasaa sameeyay dheheen, waa gaalada dhaqanka lagu yaqaanaa, ka fogow. Farahaadu hadday nadiif yihiin ayadu inay wasaqda la iska dhaqan muran ma laha, inay wanaagsan tahay wasaqda la iska nadiifiyo muran ma laha. Waxa laga hadlaayo ma la sunneeyaa wey istixbaab. Istixbaabka annagu aan sheegnay ayaa yaa muranku ka taagan yahay, inay bannaan tahay oo dee fara horaanbu waa dhaqanaysa yaa kugu haysta. Ayib, waxaa laga hadlaya ma sunnaa weeye in la dhaqo. Maalik wuxuu lama sunneeyo, in sunna ahaan loo arko sidaa loo daba istaaga, sida Soomaalida hadda ay qaday kugu yeedhahayaan, kadibna waxay wareejinhayaan qabaal weyn iyo dhiil biyo isdaba wadahayaan. Sunneeya lagu marka sunneeya soo ma taqaanaa? Idan waa Shaaficiye ahaayeen, marka halkaasay baasha ka keeneen, culays ma laha. Maaliki hawshaa muran badan bay ka qabaan. Hadda juska yar ee uu sharxay alimaam Alabhari uu ku sharxay mukhtasarkii Ibn Cabdilxakam ayaa madbuuca ka akhriya masalada, aad buu uga hadlaya. Nuquul bay xataa soo guuriyeen bacdu salaf oo ka hobsaday, Sufyaan Athawri bay xataa ka soo guuriyeen oo weli waa ficlu acaajim walmajuus. Marka xataa Maalikiye basa ma aha, hawsha way yar culus tahay. وxadثnي محمد بن عمرو بن عباد بن جبلة البصري الباهلي حدثنا أبو عاصم النبيل ضحاك بن مخلد، أبو عاصم النبيل ضحاك بن مخلد عن ابن جريج عبد الملك بن جريج قال حدثنا سعيد بن حويرث أنه سمع ابن عباس. Waa mutaabaca markaa koobaadoo mutaabacaynaysa kuma Camr bnu Dinaar, Camr bnu Dinaar bay mutaabacaynaysaa. Hadda horaana de isaga xadiidku ku dul wareegay. Qaala wuxuu uhi Ibnu Jurayj xadaثna Saciid bnu Xuwayrith annahu samica ibna Cabaasin yaquul ana الnabiy sal ly slam qadaa xaajatahu, Nabi Maxamed baa dantiisu gutay, min alkhalaa'i, musqusha uu ka lahaa, dantuu suuliga ka lahaa buu nabigu soo gutay. Faquriba ilayhi tacaamu, raashin baa loo dhoweeyey. Faakala, nabigu raashinkii buu cunay, walam yamasa maa'an, biyana muusan taaban, mana farxalan mana weyse qaadan. Idan maa'antaasi annagu waxaan leenahay haddaan ra'yi Imaam Nawawi maro waa maa alwudu, walam yamasa maa'an ay maa alwudu, ma weyse qaadanin. Ra'yiga Maalikiyadana waxa walam yamasa maa'an waa maxay? Ma farxalanin, biyo farxalasho. Qaala Abu Caasim Annabil wuxuu yidhi, qaa'ilka waa Abu Caasim, qaala Abu Caasim Annabil wuxuu yidhi wazaadanii Camru Dinaar, Camru Dinaar wuxuu iigu daray cala bni Jurayj weeye. Hadda la soco, hadda Ibnu Jurayj baa xadiidka warinaya, wuxuu ka warinayey can Saciid bni Xuwayris. Camru Dinaarna waynu soo marray asaguna inuu ka warinayo can Saciid bni Xuwayris. Marka Camru Dinaar iyo Ibnu Jurayj baa ismutaabacaynayey, kilaahumaa fii Saciid, fii Saciid, soo sidaa ma aha? Marka Abu Caasim baa wuxuu leeyahay anu laba sheekh baan xadiidka ka qaataa, la soco. Sheekha koobaad waa Ibnu Jurayj, sidoo kale Camru Dinaar waan ka qaataa. Maxay isdheer yihiin marka Camru Dinaar iyo Ibnu Jurayj? Barbaada inuu noo sheego. Qaala Abu Caasim wuxuu wazaadanii Camrun Ibnu Dinaar baa ii kordhiyey xadiidka cala Ibni Jurayj baa kuu qadaran hadde oo uu la dheeryahay Ibnu Jurayj. Can Sacd bni Xuwayrit annabi sal slam qiila lah, nabigu waxaa lagu yidhi innaka nabi allow lam tawada, maada weyse qaadanin markaad cuntada laguu soo dhigay. Qaala wuxuu nabigu maa aradtu salaatan fa atawada'a, inaan salaad tukada ma doonayna kadibna aan weyse qaate. Idan hawshii ahayd wa ana alwuduu'a laysa cala alfawrna waa cadda. Markaas idaa qumtum ila salaati ee aayaddu sheegtay buu nabigu dabaqaya. Markaad rabto inaad salaad tukato bay weysada waajib tahay. Inta hore adoo bilaa weysada iska salaqsan karta oo iska socon karta. Haddaad adigu dadaal iyo dheeraad ooga jeedin oo waa wanaagsanta, waana sunno mar walba oo weysadu kaa jabto inaad weyse qaadato oo calaa tahaara aad haato ood weysada ilaaliso ood xifdo, waa ajir badan tahay.
Fadli badan baa laga helaa. Shaydaan iyo rafaad iyo balaayo, xasad iyo il badan buu Rabbi kaaga difaaci. Ninka mutawadiga xataa sixirku ma qabto. Howlahaas ilin waad jeceshihiin hadda baryahan dambe xanuunka carar baa idin soo galay. Almuhim, weysadoo la laasimo waa barako aakhariya adduunba, way wanaagsantahay. Waxaa laga hadlay laakiin mawaajib baa weeye. Mawaajib ma marka weysadu iga jabto inaan weyse qaato? Maya, marka aan rabo inaan tukado ama shay weyse la'aan la samayn karin aan doono inaan sameeyo unbay weyse waajibaysa. Xadiidku marka waa ku cadyahay. Wa zacama Camrun, Camru Dinaar wuxuu sheegay oo uusan sheegin Ibnu Jurayj weeye, annahu samica min Saciid ibn Alxuwayrith inuu xadiidka ka maqlay. Intaa dambe wuxuu rabaa inuu ishkaal kaa saaro. Waxaad isdhihi kartaa Camrin amuu tadliisiyey xadiidka oo uusan Saciid wax ka maqal. Wazacama Camrun annahu samica alxadiida min Saciid ibn Alxuwayrith Almakki mawla saa'ib. Baabu ma yaquulu ida araada dukhuul alkhala. Waxaan isku dayay bal inaan kitaabu salaa istaago, soo ma tegi karo. Ayib, baabu maa yaquulu ida araada dukhuul alkhala. Wuxuu baab wuxuu odhan lahaa ruuxa muslimka markuu doono inuu suuliga galo, suuliga iyo musqusha markaad u baahato wixii aad ku ducaysan lahayd. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya Atamiimi, Yaxya bnu Bukayr Atamiimi, akhbarna Xamaad bnu Zayd ibnu Dirham Albasri. Wa qaala Yaxya, wuxuu yidhi Yaxya bnu Yaxya ayaddan wuxuu kaloo yidhi akhbarana Hushaym ibnu Bashiir Asulami. Bimacnaa wadaadka Yaxya ah, Yaxya ibnu Yaxya, laba sheekh wax ka qaadanaya, midna waa Xamaad, midna waa Hushaym. Intaa wey, midna waa Xamaad, midna waa Hushaym. Wa qaala Yaxya aydan wuxuu yidhi akhbarnaa Hushaym bnu Bashiir Asulami, kilaahuma ay Hushaym iyo Xamaad, kilaahumaa labadooduba Hushaym iyo Xamaad ah, can Cabdilcaziiz bni Suhayb Albunani can Anas bni Malikin. Fii xadiidi Xamaad waxaa ku jira oon ku jirin weeye xadiidka hee Hushaym. Kaana rasuul lah sal sl, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa'a, idaa araada alkhalaa, waa inaga in badan soo marray, faidaa qara'ta alqur'aan oo kale weeye, markuu doono inuu musqusha galo yaa loo jeedaa. Wadaadaha qaba laakiin suuliga dhexdiisa Alla waa lagu xusi karaa, waxay leeyihiin waa idaa dakhala, gudaha markuu tago wey. Marka waxaago waa laga quruxsan yahay. Kaana idaa dakhala alkhalaa, suuliga markuu nabigu galo, macnaa markuu doono inuu galo. Wa fii xadiidi Hushaymin, xadiidka Hushaym waxaa ku jira ana rasuula sal slam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu idaa dakhala alkaniifa. Kaniif iyo khalaa waa isku mid, musqusha un way suuliga ama baytulmeyga waxaa u taqaanaa, nin walba qaab buu u yaqaanaaye. Suuli iyo musqul iyo baytulmey iyo maxaa kaloo la yidhahdaa? Ya kaniifka reer galbeedku way isticmaalaan. Adari markaad gaadhi iyo dhulkaas kaniif bay ku leeyihiin. Wukuka adarin baan ku arkay, waa 91kii tegey, kaniifkaasuu ku haynaya. Marka Adar iyo Dirdhab dhulku haddaad tagto waxaa weeyaan kaniif bay ku hayna dadka muslimiinta. Idaa dakhala alkaniifa, musqusha markuu galo nabigu, qaala wuxuu odhan jiray: Allaahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa magan galay, min alkhubuthi, shaydaanka lab, iyo walkhabaa'ithi, shaydaanka dhadigba. Shaydaan iyo habrihii baan kaa magan galay wey. Ilan kuwa haweenkaaba laga yaaba inay ka dhib badan yihiin. Alkhubuth waa jamcu khabiiin ka sabiilin oo lagu jamciyey calaa subul. Sabiil subul baa lagu jamciyaa markaad khabiith aad khubuth ku jamciso. Khabaa'ithna hadda iyadu waa iska waa jamcu khabiitha. Ayib, kariim oo jamcu karaa'im oo kale wey. Waalkhabaa'ithi xadiidkan riwaayo uu leeyahay oo wadaadka xaafidka Ciraaqiga Almacmari la odhan jiray min ariiq Cabdilcaziiz bn Mukhtaar can Cabdilcaziiz bn Suhaybkan uu ka warinay, waxaa ku yimid in uu nabigu bisin ka hormarin jiray isla xadiidka riwaayadiisa. Cabdilcaziiz bn Suhayb can Anasin, nabigu markuu musqusha gelaya qaala: bismi illaah, allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Xaafid ibn Xajar Fatxbaariga wuxuu yidhaahdaa riwaayadaasna waa calaa shardi Muslimin, waa calaa shardi Muslim. Ayib, laakiin qolyo mucaasiriinoodan waxay leeyihiin waa shaado, waa shaado. Nin hore imaam uu shaada yidhi ma arag. Xaafidkuna waa calaa shardi Muslim buu yidhi, waa ka tegey. Ayib, marka bisimka ka hormari. In bisimku uu sunno yahay axaadiid kaleynu ku soo marray fi sunan. Xadiidkii Zayd bnu Arqam baa ka mid a, in hada alxushuush waa muxtadara, markaad doonaysaan inaad gashaan bisimka qabsada. Nabigu wuxuu faa'iido kale inoogu daray, haddaad bismillaahi ku gasho, dikrina aad akhrisato, jinka iyo shayaadiinta musqusha dhex fadhida cawradaa daawan mahayaan. Haddii kale filim bay kaa dhigan hayaan, xaggiisa dambaday, xagga horaday, carruur way kugu ciyaarhayaan, wax waalan weeye. Haddii laakiin aad ka Xirsi xidhato ood bismillaahi ku gashay adkaartan, indhasaab baa ku dhaci ama indhalaa lagu qabanhaya, xaamiim laa yunsaruun. Sharkooda Ilaahay baa kaa badbaadinaya. Haddi allahuma inii acuudu bika, allo waxaan kaa magangalay, min alkhubuthi, ay min shari alkhubuthi, Shaydaanka ee lab sharkiisa iyo walkhabaa'ithi wa min shari alkhabaa'ithi, shaydaanka dhadig sharkiisaan kaa magangalay. Inta noocoo shaydaan uu leeyahay, bismillah haddaad ku dartan hadda waa khayr, ama riwaayada xadiidka ku timid baa maxfuuda ah dheh, ama xadiidkii Zayd bn Arqam fi sunan ka qaada, dhib ma laha. Waxadana Bakr bn Abi Shaybata wa Xusayn bni Xarbin qaala, waxay dhaheen wadaadahaas labada ah, xadaثana Ismaaciil wahb bnu Culayata can Ismaaciil bn Culaya bn Maqsam Alasadi can Cabdilcaziiz ibn Suhayb, haddaad soo maraysay Albunani, bihada lisnaad, sanadka hadda aad soo marteen, hadde sanadka lama sii jirin, can Anasin way hadda can Anasin baa loo jeedaa. Wa qaala Ismaaciil wuxuu yihi fii riwaayatihi, Ismaaciil fi ilaa isaga hadda muxuu mutaabaceeyey Hushaym iyo Xamaad, Hushaym iyo Xamaad buu mutaabaceeyey. Ayib, wa qaala Ismaaciil bn Culaya wuxuu yidhi: acuudu billaahi min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Muxuu gooyey? Allaahumma, allaahuma unbuuna sheegin iyo inii acuudu ma dhihin wey. Intaasuu imaam kala duwahaya. Ayib, acuudu billaahi min alkhubuthi waalkhabaa'ith buu Allaan magan galay oon ka magan galay shaydaanka lab iyo ka dhidigba sharkooda. Intaasuu qaabkaas u wariyey. Riwaayada horena allahuma inii acuudu bikay wadatay. Dikrigan marka inuu sunno yahay waa mujmacun calayhi, in sunno yahay oo uu mashruuc yahay oo loo baahan yahay oo qiimo badan yahay, muslimiintoo dhan baa isku raacay. Marka waa in lagu talagalo oo la yimaado, carruurta la xifdiyo, la baro. Ayib, baabu daliil calaa nawmi aljaalisi, calaa ana nawma aljaalisi laa yanqudu alwuduu'a. Wuxuu baab yahay daliilka tusahaya nawm aljaalis, ruuxa fadhiya ee hurdadiisu inay weysada jabinaynin, inay weysada jabinaynin. Madaahib fara badan oo ilaa sideed imaamka uu ka dhigay hadda Nawawi baabka ku jira. Laba madhab baa ugu roon, laba madhab meelaha shuruuxda ka akhrista, waa degdegahaya marka waan soo gaabinaya. Laba madhab baa ugu roon. Madhabka odhanaya hurda meelay ku timaadaba, qaabay ku timaadaba, weysaday jebisaa, ama fadhi salmigu u fadhiiso, ama seexo oo dhinaca dhulka dhig, ama joogso, ama rukuuc, ama sujuudsanow, ama hay'atu salaa ku jir, ayi qaabaad u gamacdaba oy hurdo kuu qabataba ood hurdo ku gashaba, weysadu way jebinaysaa. Madhabkaas madhab xoog badan weeye. Alimaam Xasan Albasri baa qaba, waxaa qaba alimaam Abu Ibraahim Almuzani, sheekhu tilmiidu Shaafici wa waarisu cilmihi, ninkuu sheekhu u duceeye wey. Walidaalika kutubtiis baa Alla barakeeyey. Raggi kale ee sheekha garab taagna ordahay o dhan kutubta lama barakayn. Buwayti iyo Rabiic bnu Sulaymaan Muraadi iyo Rabiic bnu Sulaymaan Aljiizi iyo raggii Ibn Cabdilxakam iyo raggii xerta ee faraweynoo dhan, Musani baa yaa ducada sheekha ku dhacday. Ninka fan madhabka difaacay ee xataa faafiyey ee usuusha Shaafici xataa laga dhaxlay waa asaga. Wamaca dalika sheekha imaamka wuu khilaafa, masaa'il badan buu ka khilaafa. Imaamkayga sidanuu yidhi waana aquulu buu dhahaa, nin hawshiisu sahlan tahay ma aha. Ayib, wadaadkaas Abu Ibraahim Almusani baa qaba, waxaa ku raacay Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam, waxaa ku raacay Abu Thawr, waxaa qaba Ibnu Mundir Maxamed Ibraahim. Ayib, shaaficiya badanoo fuqaha oo waaweyn baa halkaa ku jabay oo halkaa maray. Maalikiya waxay dhaheen war la'aantooda Musani ijmaacii muslimiintu jebiyey. Musani keligii way caadhsan hayaan. Xaggee Musani xaggee jebiyey? Abu Cubayd Qaasim Islam baa jooga, Xasan Albasri baa jooga, Abu Thawr baa jooga. Yacni waxaa weeye madaahibtu waxay jecel yihiin inay dhibciya iska helaan, waxbaa la iska saxanaya, tacasub badan baa iska jira marar badanood alla yaabi mararka qaarkood. Almihii madhabkaasi waa madhab xoog badan, xadiid sariixuna ku dhisan yahay. Sunanka ku soo marteen waa xadiidkii Safwaan bni Casaal Almuraadi, soo ma garanaysaan? Nabigu wuxuuna faray inaan khufaynka ruuxa musaafirkaana uu 3 maalmood masaxdo, ka negina uu maalin masaxdo, inaanan siibin ilaa min janaaba. Janaabo un baan ka siibaynaa, aanan ka siibin min ghaa'itin aw bowlin aw nawmin. Waa nas sariixa in hurdadu ay tahay naaqida lilwuduu, inay hurdan ay jebiso weysada. Xadiidkaas caddeey. Nabigu ma kala qaadin xadiidkaas qaabka loo seexanayo. Fadhi baad u seexan, ma dhinac baad u seexan, ma adoo sujuudsan bay hurdo aad gama'day. Ilaan qoli atixiyaadka ku khooriyaa jira, qoli atixiyaadka ku khooriya ayaa jira. Sida weliba salaada subaxay u daran tahay, salaada fajrka sumayda arag. Qoli waxaa arka salaada laga baxay oo la wardinhayo, kutubo la urursanayo, weli ku jira, farta taagahaya. Way seexdeen, mar horay seexdeen, sumayda arag. Marka qaabkii dooni baa loo seexdee, nabigu wuxuu idhi aw nawmin.
Xadiidkaasuu ku dhegay ninka la yidhaahdo Musani waman macahu min alculamaa, ragga ka waaweyn, laakiin maadaama asagu uu madhabka uu oday u yahay, saasaan asagu u magacaabannay. Rag badan baa ku raaco carakawa ah, Ibnu Xibbaan ka mid yahay, Ibnu Khusayme ka mid yahay, xataa Ibnu Jariir baa ka mid a oo laga soo guuriya. Almuhim, madhabkaasi waa madhab la fahmi karo. Madhabka labaad waa madhabka odhanaya waa naaqid lilwuduu, waad soo marteenoo waa madhabka Musani. Madhabka labaadna waa maxay? Weyse maba jabiyo, waa fahmi karaa, gebigeeda weyse ma jabisana. Jamaaca min asalaf baa ku tagay, jamaaca min asalaf. Labadaa madhab ee iska soo horjeeda way jebisaa, si walbo ay hurda kuu qabataba weyse way jebisaa, war la fahmi karo wey oo bannaanka yaala. Madhabka labaadna maba jebisana, war la garan karo wey. Madaahibta ka soo haray ee lixda ah ee kale ardayguu ku weeyey aadna u fahmi maysi waxa loo jeedo, ma akhadkoodana aad kuugu bixi maayo. Muxuuse kuugu baxaynin? Qaacida asalaa jirto oo shaygu marba hadduu naaqid yahay, kiisa yar iyo ka badan kala qaad ma laha. Shaygu hadduu dhiigga banneeyo oo ruuxa in lagu dilo uu keenayo, ama in lagu ridoobo uu keenayo, ama uu naaqid uu yahay oo salaada buriyo, laa farqa bayna qaliilihi wa kaiirihi. Hadda matalan kaadi hadday in yar dhibic kaasoo tidhaahdo iyo haddaad litir ka sii daysaba, weysadiisu ma jabin. Hilib geel baa weyse jabiyaad tidhaahdeen, haddaan 5 kiilo cuno oon kadibna intaa caloosha dibirto aan eena iskaga dejiyo ama aan kooka dalbadiyo, haddaan cad goosto, isku mid maaha. Haddaan hal ruux dilo iyo haddaan 100 dilaba dhiiggaygiisu bannaan maayo. Waxaa dhiigga banneeya ama lagu ridoobo ee diinka lagaga baxay ila waa naaqid lilislaam, kana waa naaqid cismati dam, kana waa naaqidun lisalaa ama naaqidun lilwudu. Nawaaqidu sidoodaba jinsigeedu lama kala qaada yaraan iyo badnaan. Wadaaddaha markay yidhi hurdadu hadday badatana weysaday jebin, hadday yaraatana ma jebiso, waxay ka hor yimaadeen asalkaa macluumka la yaqaanay meel kaga dhaceen. Wadaaddaha yidhi madhabka annagu siduu u badan yahay yidhi salmugii haddaad u fadhiisato weysadu kaa jabi mayso. Salmugii haddaad u fadhiisato, sa aad ku gamaacdo oo caawa dhan quriso ood baasha jiidood waddo, laakiin salka dhulka aad ku haysoodan aadan janjeersanin oodan dheeliyin oodan cayn wareegin, weyse kaama jabaysa yidhaahdeen. Wadaadahana asna asal usuuli yay ku dhaceen. Maxay ugu dhaceen? Hurdadu waa madinatun likhuruuji ariix. Hurdo maxaa laga malaysta? Nin seexday, nin seexday inuu xagga dambe ka neefsadaa yaa badan. Soo sidaa ma aha? Si adaal xadiidkii sunankaad ku marteen, alcaynaanu wikaa'u sahi, indhuhu waa ningaxa iyo maxaanku dhahdaayey xadhigga xagga dambe. Haddii indhuhu seexdaan, istadlaqa alwikaa, xadhiggu waa furmahayaa. Alimaam Abu Cubayd baa qiso dheer oo khatara ka sheekeeyey. Alimaam Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam waag hore wuxuu qabay sida madhabka annaga caanka ka ayuu qabay. Oo wuxuu qabay haddaad gama'do adoo sal muggii u fadhiyaa, weysadu kaa jabi mayso. Maalin maalmaha ka midu masaajid weyn oo muslimiintu ku tukanaya Ciraaq isagoo fadhiyaa, nin saaxiibkaa ku xigay. Ninkii baa marka salmugii u fadhiyay, hurdaa qabatay, wuu seexday, xagga dambe uu hawl ka sii daayey, wuu iska daayey, wuu neefsaday, wuu iska daayey. Marka salaaddii jumcada khudbadii dhammaatay ee salaaddii loo istaagi lahaa iyo wuxuu yidhi, "Sheekh, orod soo weysayso." Abu Cubayd baa odhanaya, markaasuu waa iga leexniyo, waxaan u fadhiyey salmugii, qaacid waxaan ahaa mumakin aliyatu min alardi, iga leex, weyse igama jabini. War anaa huba ee orod soo weysayso. War naga tag buuri, wadaad waalan baa tahay. War ma waalan tahay? Dhab keri waa sidii buu ku tukaday. Maalinkaasuu ka noqday Abu Cubayd, salmugii baa neef celisa, been dhabuu idhi. Marka waxaa weeye baashu waxaa weeye shaaficida weli wada aragtay waxbay ku dardarayaan. Salmugii ninka u fadhiisanaya waxay dhawaa inuusan ahayn nin aad u caata ah oo laba lafood qotonsanaya. Somadan soo marin kutubta fiqiga, haddii aad caato zaa'ida tahay oo weyd aad tahay oo laba lafood aad qotonsato, haddii adiga xaggaadii dambe iyo dhulka iskama war hayaan. Aad yaan loo qoslay.
Fiqiyaad baa warkaa keenaye. Aadna waa inaad u buurayn bay dheheen. Haddaad aad u buuran tahay, laalaabkayba iska soo geli baashu, hadhow bay adoo istaaga bixi. Marka waxaasoo shardi iyo rafada lagama bixi karaba. Marka in la yidhaahdo ma'khadkii usuuliga ee khalalkii baan rabay inaan tilmaamee, usuuliyaadka waxaad ku daraasayseen si wasfigu cilladu haddaysan mundabita ahayn ama khafiya ay tahay, xukum laguma xidho. Waxaa xukumka lagu xidhaa madinadiisa, waxa laga malaysto. Kal mashaqa matalan, mashaqadu wax kontaroolan ma aha. Safarku aniga suu ii dhibay adigu kuu dhibi maayo. Ninka baabuur ku safraya ninka faras wata isku dhibaata ma aha. Ninka meel dheer u safriya ninka 100 kilomitr u safray isku mid ma aha. Ninka dameer wata iyo ka faras wata iyo ninka lugaynaya iyo ninka diyaarad ku socda isku mid ma aha. Boqorka loo adeegahaye ee iska dalxiisahaya musaafirka ah iyo ninka dhiidka daliigahaya naftu ay hayso isku dhibaato ma aha. Mashaqadu marka waa in xukum lagu xidho way adag tahay, leanna waa wasfi iyo cillo aan koobnayn, takhtalifu biikhtilaafi alashkhaasi waalasmaani waalaxwaal. Xilli abaara in la safriyo xilli barwaaqaa isku dhibaato ma aha, ma tahay mise maaha? Xilli colaadeed ood kabaha iska goyna caawo dhan aad socon, maanta indhaha aad taagi marna xas aad geli oodan waddo mari karin, iyo xilli nabadna isku dhibaato maaha. Idan almashaqa waa maxay? Waa wasfi aan dadka ku sinaanaynin. Dhibaatadu dadka kuma sinno, waa kala daran tahay. Saada sharcigu faro waxba kuma xidhin. Safar unbaa la yidhi, haddaad safartaan soonkii waad afuri kartaan, salaaddii afaraydaahidna waad gaabin kartaan. Rukhaskii maxaa lagu xidhay? Madinatu asafar. Maxaa yeele safar maxaa laga malaystaa? Mashaqo iyo dhibaato. Maxaan u jeedaa marka hurdo maxaa laga malaystaa? Hurdo maxay u aana u tahay? Inay neef soo baxdo. In shaaricu marka qaacidadiisa asalka ee meesha lagu yaqaano waa maxay? In lagu xidho hurdada madinada ah. Waatay meeshay Musani iyo ku dhageen, ay dhan hurdo meelay ku timaadaba weysaday jebisaa. Maxaa yeele ama naftirkeeda xad yaa naaqido xadadkii dhabtaa ah, ama waa madinatu xadatin. Ra'yigoodu waa saliim, usuushoo dhan buna waafaqsan yahay. Laakiin markaad tidhahdo hurdadu ayadu naaqid ma aha ee waa madinatu naaqid, kii wax burin lahaa oo neefta ah laga malaystay oo aana u tahay, haddee madinada xukumka ku xidh. Sharciga saasa lagu yaqaanaaye. Manaadu takliif, ruuxu inuu mukallaf yahay oo mas-uuli ay saaran tahay, wuxuu ku xidhan yahay caqli. Caqligu laakiin xilligaad caqliga lama yaqaano, xilliga caqligaadu buuxsamayo garan mayno, waa shay khafi ah. Shareecadu calaamad daahira ku xidhay inaad qaan gaadhay, 15 inaad gaadho, inaad biyo duuliso, in timi hoose kuu soo baxaan, xisaabo la garanayo. Leanna caqligu waa cillo khafiya ah. Sida mashaqadii waa laga tegay maadaama uu khafi yahay. Marka cilladu haddaysan mundabito ahayn, takhtalifu biikhtilaafi alashkhaasi waalmaqaadiir, ama ay khafiya tahay, shaaricu wuu ka tagaa, xukumkana wuxuu ku xidhaa shay wasfi daahiro, kaannawmi wa kaasafari wa kalbuluuqi ila aakhirihi. Inaad fahanteen baan u malay. Marka madinana ma aysan ka dhigin hurdadii naaqid xaqiiqi oo wasfi xaqiiqa ma aysan ka dhigin. Marka khalalkaas usuuliga ku jira. Marka madaahibta markaanu soo ururino, waxaanu leenahay haddaad madhabka Musani aad ka leexato, ka Shaaficida iska imow, isagaa u roone. Maxaa le kuwa kale way naga daran yihiinba. Qolya waxay leeyihiin weyse hurda weyse jebin mayso, allaahumma inaad u seexato si qaabka sujuudoo kale, hay'atu salaa, adoo rukuucsan haddaad seexato, lan waad foorartaa xagga dambe, way baashu way boodi kartaa. Haddaad sujuuddo sidoo kale ammaanku ma sugno. Waxyaabahaasay tafaasiil aadan fahmi karin bay ka sii daayeen. Marka waxaa weeye ra'yiga Musani ama hawshii Shaaficiyada Abu Cubayd uu ka laabtay waagi dambe, labadaa un baynu yeelaynaa, labadaa un baynu yeelaynaa. Ayagaa u roon. Ra'yiga Musani baana xoog ba min xayth intaan difaacay si kaartaysan inaan u difaacay waa arkayseen baan u malaynaya. Marka isagaasaa ila quman, isagaasaa ila quman. Qolyaha yidhi ayagu sidiisuba weyso, cafwan, hurdo waxba ma jebiso, waa ra'yi daciif ah, ra'yi daciif ah weeye, lianna daliil quman oo uu leeyahay ma hayno. Axaadiis hadda aynu gaari doonno oo Saxaabaa intuu nabigu salaaddii daahiyey gundurxsatay bay xoogow ku dhegeen iyagu. Madaahibta afartana wax qaba ma laha, saxaabana ooma badno, taabiciin yar yaraa laga soo guuriyaa. Ama saxaaba alkibaar waxay qabaan ra'yiga Musani, ra'yiga Musani bay qabaan. Ra'yiga marka odhanaya ma jebiso oo weysadu naaqidba ma aha, walaa madinatu, cafwan, hurdadu naaqidba ma aha, walaa madinatu naaqidna, rag yaroo taabiciinoo badnayn iyo jamaaca min aldaahiriya wa bacdi fuqaa'i ra'yi baa laga soo guuriya. Aan marka dareere bal xadiidka hadda. Xadadana Zuhayr bn Xarbin qaal xadana Ismaaciil bn Culayata waxadana Shaybaan bn xadana Cabdulwaarith bn Saciid ibn Dhakwaan, kilaahuma waa kuwa Ismaaciil iyo Cabdulwaarith, can Cabdilcaziiz bni Suhayb can Anas bni Maalikin qaala, wuxuu yidhi Anas: uqiimat isalaatu, salaaddii baa la qimay, inay cisho ahayd baanu gaari doonaa insha Allah. Wa rasuulu llahi, rasuulka ilahi sal ly slam, najiyun uu la koodayo, uu la faqayo, lirajulin nin uu la faqayo. Ninkaasi lama sheegin ninkuu yahay. Qolyaha qaarkood waxay leeyihin waxaaba laga yaaba inuu malag ahaaba, malag issoo suura nabiga la hadlay, wax u sheegayo oo waxyi iyo diin u sheegay inuu ahaabaa dhici karta. Waxay dhaheen ma ahee, nin odayo waayeel ahoo balabaad ama nabadoona inuu ahaabaa dhici karta. Suu nabigu intuu ku daahay ilaa saxaabadu ay seexdeen bay halkaa kala baxeen. Wa fii xadiidi Cabdilwaarith, riwaayada Cabdilwaarith waxaa ku jira oon ku jirin way riwaayada Ismaaciil bni Culaya, wa nabiy llahi, nabiga ilaahina yunaaji, yani uqiimat isalaa, salaaddii baa la aqimay, wa nabiy llahi, nabiga yunaaji uu la faqayo, alrajula, ninkii aynu isla garanayn. Famaa qaama, ooma istaagin suubano, ila salaadi, salaaddii, xataa naama alqawmu, ilaa ay saxaabada qaarkood seexdeen. Qolihii qabay ee hurdaweyse ma jibisa xadiidkanay ku dhagan yihiin, xataa naama alqawmu. Ayib, waxaa lagu bushiyo la yidhi waxaa dhici karta intaan nabigu sheegin ka hor in hurda ay weyse jebisa, intaan la sheegin ka hor weeye. Ilaan waxaan waa naaqid, weysuu jabiyaa. Nabigu ummadda step step ba ugu sheegay, xilligii loo waxyadoo loo cadiyey buu nabigu gudbinayey. Keenaa la yidhi xilligan hawshan ay dhacayso ee nabigu ninkan uu la faqayo, ilaa saxaabadii qaarkood ee salaadda sugay ay gam'een. Qisadan xilligay dhacday ma intii la jideeyey in weysadu ay ku jabto hurdada mise waa ka hor? Ma haysaan walaa taariikha. Markay naga daayo wey. Wabittaali waxaa kaloo lagu bushiyey naamadaasi, riwaayad baa cadday, xataa nacasa alqawmu, ay lulmoodeen. Wa farqun bayna annucaasi waannawmi, maxaa u dhexeeya lulmo iyo hurdo? Waad garanaysaa nin walba, laakiin ma tacriifin kartaa. Nin walba wuu yaqaanaa hurdo iyo waxa u dhexeeya lulmo, wuu yaqaanaa, laakiin haddii la halla qeexa ma qeexi kartaa? Yaa sheekh, hadda caqligu hadduu joogo madan lulmoninba. Haddaad indhaha isgeliso aad riyooto, waad seexatay, waa calaamada hurdada lagu garto. Haddaad intaa indhaha isgeliso aad riyaba iyo filimba laguu daaro, waad seexatay. Maan isfahano? Waad garatay. Midda labaad, lulmadu waxaa lagu yaqaanaa dareenkaada wuu joogaa, jabaqdii hadalka waad maqli, mana fahmaysid. Dadka yol ahaya ee kula sheekaysanaya in sheeko socoto oo la xadiidayo waad garanaysa, laakiin waxa la sheegahayo ma fahmaysid. Kaa waa nucaas. Warkaba haddaad maqli weydana waad jiidatay, waad seexatay. Ayib, almihii marka xawaasta awooddeeda baa daciifaysa 90%, baaqina waa joogayaa. Amaa hurdada xawaasta o dhan baa tegaysa, waxaan ka ahayn dareenka jidhka, wixii dhiba uu dareemayo. Wixii ku dhiba waad boodi, qorax hadday ku qabato waad dini, hadday kaadi iyo xisaabta kale ku qabtaan waad kici. Ilaahay fadligii hadda kor baa idinka naxariista Ilaahay. Adoo khuuranayo hurdakhar ku jira hadday alaabtan ku qabtaan waad kacaysa, hadday neef ku qabatana waa iska socon, warba ma haysid. Waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Neeftu moogtay xoogow air freshka iyo hawadan bay kharibiyi, gogol iyo dhar midna hallayn mayso. Alaabtan waaweyn laakiin reerkay kharibaysa, gurigay kharibaysa, aday ku nijaasayn, wixii oo dhan bay kharibi. Ilaahay waa naxariis Rabbi, mana garanaysa haddii Allaha ku toosiyey ee ku dareensiiyey inay alaab khatara soo socoto, tii aan dhibka lahaynna la yidhi aad ka wada caawo dhan. Waa Ilaahay min fadli Illahi cala annaas, laakiin ma garanayaan. Wax yaroo nicmo oodan fahansanayn markaad aragto wallaya.
Waa laba shay isku meel ka wada imanaya, midna waa lagu toosin, midna lagu toosin laanna hurdadaa ka maslaxa badan. Xoogo hawadan la yar khaldahayo, hurdadaad ku jirtaa ka wanaagsan. Marka waa tarjiix bayna almasaalix walmafaasid. Inaad fahanteen baan u male. Intaa waa kafta. وxadثna Cubayd الله بن Mucaad العنبري قال xadثna أبي هو معاذ العنبري، xadثna شعبة بن xajaaj can Cabdilcaziiz بن Suhayb samic Anas Malik bn Malik qaala wuxuu yihi: uqiimat الsalaatu, salaaddii baa la aqimay, wالnabiyu suubanuhuna yunaaji uu la koodaya rajul nin uu la faqahayo. Almunaajaat waa musaaraat alkalaam aw israar alkalaam. Falam yazal muusan nabigu ka zuulay yunaajiih ninka inuu la faqahayo, la koodayo, uu la shiray si gooni ah, xataa naama asxaabuhu, ilaa asxaabta seexdeen. Uma jaءa nabigu waa yimid, fasallaa bihim waa tujiyey. Fasallaa bihim. Riwaaye marka Ismaaciil bni Culaya uu warinayo cinda Axmed wabni Xibbaan wa Abi Cawaanata fii saxiixihi wa Isxaaq bnu Rahuya fii musnadihi, xataa nacasa bacdu alqowm, xataa nacasa bacdu alqowm baa ku jirto isla xadiidka ah. Riwaaye Hushaym asna uu warinayo oo isla xadiidkanana xataa nacasa alqawmu baa ku jirta. Xaafidku wuxuu yidhi marka Fatxubaariga, waa runtii riwaayaadkaa saxiixada waxay tuseen buuhi hurdada la sheegay inay ahayd lulmay ahayd, lulma gunduruxsi ee hurdo dhaba ma ahayd. Marka riwaayaadku waa la jamciyaa, waa la isku fasiraa. Haddaan la jamcinina lama fahmo. Qiraa'aadku waa kal aayaat. Nimankina cilmi qiraa'aadka akhriyo ma taqaanaan? Qiraa'o walba iyo riwaayo walba waa ka aayatin mustaqila, waa la isku fasiraa, macnahay caddaysaa. Riwaayaadka xadiidkuna waa sidoo kale, xadiid mustaqilaad usoo kasoo ka dhigo oo fasiraya ijmaalkii iyo ishkaalkii tii hore ku jiray. Ayib, mar hadday qisadu waaxid tahay, makhrajkuna isku mid yahay, waad isku fasiri, ka dhigi maysid laba baaboo kala duwan. Wahuwa yadullu cala ana annawma almadkuura lam yakun mustaqriqan. Fatxubaariga sidaasuu leeyahay, hurdadii la sheegay inaysan hurdo la si fiican loo gamay inay ahayn bay tusaysaa. Waa runtii. Waxaa kaloo xadiidka ku jira oo muhiim jiddan oo lagu radiyaa Xanafiyo, salaada haddii la aqimo in la gala waa waajib bay qabaan. Soo masaajiddu mayda arag, masaajidda beriga Eeshiya meelahay imaamka yihiin, haddii la aqimo horaa imaamka xidhanaya. Laa ilaaha ila Allah uu yidhaahdo ninka muqiimka ee aqimay, maxaa ku xiga? Allahu akbar. Istawi xataa ma laha, safka sima ma laha. Xanafiyo dhaqankooda waa sidaa. Uu aqimidda sii dhammaynayaba waxaad maqlaysaa Allahu akbar, way la cidhbinaysaa. Ayagu waxay qabaan marka lama faasil lama gelin karo, xadiidkana baabi'inay. Salaaddii baa la aqimay, kadibna nabigu shirbiba u istaagay. Nin baa nabi allow dan baan kaale ah, aan tukada ii kaadi ma dhihin subanu calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii baan nahaysee fadhiiso ma dhihin, gal Safwaan ku idhi ma dhihin. Hawshii buu u dhammeeyey ilaa intuu ku dheeraaday ku dheeraaday dadkii ay hurdoodeen oo gamaanyoodeen. Saxaabada niman soo shaqeeyo oo maalinka xoogay ahaayeen, nin maalin soo shaqeeyena durba hurdo waa taqaanaa, indhow isgashanaya. Xadiidka marka fiqigaas waa ku jira. Waxaa kaloo ku jira Fiqi kaloo muhiim aho in haddii jamaaco la yahay nin ka mida aad la faqi karto. Nahyigu wuxuu ku soo arooray haddaan saddex nahay laba ma faqi karaan, saddex haddaynu nahay laba ma faqi karaan. Haddii laakiin la badan yahay oo shan iyo lix ba la yahay, nin ka mida waad la faqi kartaa. Intaan kale mogta nin adigu ma dhigi karta anaa lay xamanaya, maxaa kuwan maxaa kaa duwan fara badan, dareenka adigu qabta muxuu ahaa? Laakiin marka annagoo saddexa ay laba afka isa saaraan, yaa la haystaa? Ninkii laga tega dareen buu qaadaya. Fa ina dalika yuxsinuhu, nabigaa yidhi, hawshaa walaalkiin bay walbahaar gelinaysa oo dhibaysa. Taas marka meeshay ku jirtaa. Jamaaca haddii leeyahay laba ruux gooni bay u faqi karaan, taa culays ma laha. Salaadda haddii la aqimo oy dano timaado, farqi baa u dhaxayn kara iyo in gaab u dhaxayn karta wey inta salaadda laga gelayo iyo aqimaadda, intaaba way bannaan tahay. وxadثnي يحيى بن حبيب الحارثي قال xadثna خالد وهو بن الحارث الهجيمي xadثna شعبة بن الحجاج عن قتادة بن دعامة السدوسي سمعت أنس بن مالك يقول asagoo aan maqlay kaana أصxaabu rasuuli الlah, asxaabta Nabi waxay ahaayeen yanaamuuna kuwii gamaanyooda, uma yusalluuna way tukan jireen, walaa yatawada'uun, maysan weyse qaadan jirin. Qaala wuxuu yidhi marka Shucbe, qultu waxaan idhi samictahu min Anas, Qataadow maadaa Anas ka maqlay? Ilaa Qataado waa mudalis, Shucbana tadliis ma ogolo.
Azina ahwanu cindi min atadliis buu odhan jiray. In la macsiyaysto la zinaysto ayaa ii dhaanta in wax la qariyo, can iyo wax laisu qariyo ma ogolayn. Aad buu u necbaa tadliiska. Yani nin walba warkiisa sumad iyo astaan u yeelo, warka caddee, hebel baa ii sheegay, asagaan ka maqlay dheh, cancantan iyo hawlahan wuu necbaa asagu. Marka ninkii mudaliska markuu wax ka warinaya wuu daba istaagaya, weliba dhowr goor buu kusoo noqonaya. Waxaa idhi buuhi, maadaa Anas ka maqlay? Qaala qad hadda wuxuu uhi ii wallaah, haa wallaahi waan ka maqlay, anaa ka maqlay, ma aha wax layga soo tabiyey. Marka yanaamuun waxaad ku fasiraysaa yancasuun, way lulmoon jireen, ama sidiisa ku daayo waxaad tidhaahdaa waa qabla intaan laga dhigin hurdadu weyse jebin aan laga dhigin, dhib ma laha. Xadaثna Axmed bn Saciid bn Sakhr addaarimiyu qaala xadaثna Xabaan ibnu Hilaal, Xabaan ibnu Hilaal Albahili, in badanna waynu soo maray wadaadkaas, soo sidaa ma aha. Qaala xadaثna Xamaad ibnu Salma can Thaabit bn Aslam albunani can Anas bni Maliki annahu qaala, wuxuu uhi uqiimat salaatu alcishaa'i. Waka salaaddii la aqimay intaa soo socotay salaatu alcishaa, mutaabacaadkii buu sheekhu ku keenay. Salaaddii cishaa la aqimay, faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi lii xaajatu, nabi allow dan baan kaa leehay, lii xaajatu. Faqaama nabiyu, nabigaa istaagay sala allahu alay wasalam, yunaajiiha isagoo la koodaya, xataa naama alqowmu, ilaa saxaabadii qaybo ka mida gamaanyoodeen, aw bacdu alqowm, ama saxaabadii barhkood, uma salluu, markaasay tukadeen. Waxaa kaloo xadiidka ku jira fiqiyaadkiis ka mida taqdiimu alahami falaham, taqdiimu alahami falaham. Salaadda wakhtigeeda ma bixin, way ku sugi kartaa, ninkana hawl baa ku dheggan, waa laga fujinaya. Yacni masaalixda in la kala hormariyo, hadday tasaaxum dhacana midba ka muhiimsan yahay la hormariyo, kalena dib loo dhigo, waa ku jira. Aakhiru kitaabi tahaara soo ma aha? Halkaa inoo jooga caawa, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Maxaa tidhi?
Haddii la aqimo waa la istaagay sooma say u hurdaayeen.
Sheekh Yuusuf wuxuu leeyahay haddii la aqim waaba la istaagay, saxaaba say u hurdeen, soo lama fadhiisan karo.
Marka la aqimo kadib baa la fadhiisana.
Salaadda markii la aqimay ee la soo istaagay buu nin saxaabi baa nabiga iska lalaadsiy, hawshuu la istaagay, waa la fadhiisada, waa la sugi, waa la fadhiistay. Abu Daawud bayna ku soo maray iyadoo faahfaahsan qisadu.
Wax walba soo salaada kama awleysan.
Yaa
Wax walba soo salaada kama awleysan. Waaba la aqimay.
warkaas waynu soo marray. Su'aal kale keentaas way kaa fundowday. Ninkan dantiisa in loo qabto la gudo ayaa ka muhiimsan in salaad loo degdo wakhtigeeda uusan baxaynin. Wakhtigeeda waa taagan yahay, ma daciifin, cidhiidhi ma jiro, waa waasic, wakhtigeeda waa muwasac. Ninkana dantiisa waa dan uu la soo dhiirdo, uu la sugi waayey in salaadda laga baxahayo, waa in asaga la caawiyo, kadibna aynu tukanno. Marxaba. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay haddii aan gaadhi saaranahay, salaadna ay qabato, biyana ma aysan jirin, carrana ayan jirin, maxaan samaynaya? Laba mid un weeye. Haddaad salaadda ay tahay salaad dib loo dhigi karo oo salaadaha la jamciye ah, duhur iyo casar oo kale, maqrib iyo cish oo kale, waxaa wanaagsan inaad dib u dhigto. Haddii marka aad ka wacaal qabto xilliga salaad dambe la gaadhayo wakhtigeeda inaad biyo helayso ama la degayo, marka aad gabagabaysan karto. Haddii ay tahay laakiin salaad subax oo kale, ama tii aad dib u soo dhigtay baa wakhtiga u dambeeye la gaadho oon dibdheg dambe uusan suuro galaynin, derbigaad kuraasaad ku fadhiday derbigaad gacmaha saaranaysa. Marka waxaynu taqliidinaynaa Maalikiyo iyo Xanafiyo. Ayib, cinda Shaaficiyana waad iska tukan bilaa maa'in walaa turaabin baa tukan, wax qaba salaaddii baa laga tegay ma jiraan. Allaahuma inaad janaabo qabto oo xalay aynu soo marray Cumar iyo Ibn Mascuud oo ra'yi daciif ah, bimacnaa salaad ka tegi maysid, ama derbiga gacmaha saaro, ama ilaah way aragtaa meesha iga maraysa dhoo tuko, marnaba salaaddaa ka tegi maysid. Cabdiraxmaan, ma nusfahmi? Khayr insha Allah. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay xanaaftu waxaad tidhi marka saa loo aqiimaba horey ka xidhaan safka in la samiyo, howlahaas xaggay oga tageen? Ayagaada weydiin, aniga ay weydiin maysid. Aad fahantaan malay. Adiladaas iyo nusuustaa badankeed horta maysan helinba. Midda kale way awilahayaanoo waa aadaab iyo akhlaaq bay leeyihiin, waajib ma aha. Salaadda iyo aqimidda in la xidhiya waa waajib. Aathaar aan badankeed sugnayn iyo qiyaasadii waxbay isku jacburiyaan.
Marka waa ra'yiska madhabi ah, sawaabkuna waa in la simo. Sababkoon la simin salaadda lama geli karo. Nabiguna wuxuu uhi waa min tamaami salaa. Cumarna, sayidina Cumarna ciidan buu u xil saari jiray safafka soo sima oo mushaar ku qaataa in safka simaan, oo haddaad muran keento ku dacweyn Cumar kuu soo gudbin, kadibna loo lagu bokooradayn weliba. Marka waxaa weeye layn baa loo samayn jiray, safka u dambaysa xataa waa la tegi. Markay u soo sheegaan in wax walba uu layngaraysan yahay buu salaada geli jiray, radia Allahu tacala canhu ardaa. Sidaasaa sunna ah. Ama xanafiyadu ra'yiga ijtihaadiga ah iska daaya. Marxaba.
Waxoogaa waxa
Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay salaaddii biyana la waayey, carrana la waayey, ee la yidhaha la iska tukada, see loo aqbalayaa? Aqbalka horta Alla u taalla subxaanahu wa tacaala. Salaadaha Allah naga aqbalaya acmaashoo dhanba, isagaa awood leh. Salaadu xalay soomeyna soo marin, waa dahaaradu maxay ahayd? Shardun lisixati asalaa, washardu idaa tacadara saqata ictibaaruhu. Tacadurkuna wuxuu noqon jiray imaa cilman aw camalan, soo sidaa ma ahayn? Yacni sideedaba Sheekh Cabdiraxmaan, tahaaradu waxay dhammaystiraysay salaaddii, salaaddii bay dhammaystiraysay. Haddii ayadii la waayey, waxay dhammaystiraysay ma ka tegaynaa? Tusaale gaaban, gabadha aad jeceshahay baa la yidhi ilmahan ku jira in ayada ilmaha la dilo iyo in ayadoo ay dhimato wax u dhexeeya ma jiro. Ma ilmahan badbaadinaa mise ayadan kaw ka siinaa buu dhakhtarku yidhi. Maxaad samayn lahayd? Ma hooyadaa la badbaadin mise urjiifka? Hooyadaa la badbaadin. Ninka yidhi ilmaha la badbaadin islaantaasuu necab yahay, waa in laga furo, waa in laga furo ninka asaga ah. Gabadhu necab yahay in laga dalaaqa wey.
Ka dambeeyay islaanta hala badbaadiyo u jeeda.
Yaa
Islaanta hala badbaadiyo u jeeday waa.
ahe maya, waad baxsatay markaas. Marka waa asal iyo farac. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan oga jeedno weysadan marka horeba waxay dhammaystir u ahayd oo hagaajinaysay oo bilaysay salaaday bilaysay. Shaygay bilaysay haddii ayada la waayey, ma shayga oo dhan baan ka tegaynaa mise asagun baan kala imanayna intaan ka awoodno? Idan fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay ka cabsada intaad awoodaan. Weyse waan weynay, salaad baa laakiin awoodnaa Ilahay inaan u tukanno xilliga markuu galo. Marka sidaasaa loo jeedaa, ma aha aqbalkan Allah iska leh, badda inagu hadda sii geli mayno.
Sheekh, adoo diyaarad saaran waa sidaa way sax.
Cabdullaahi wuxuu leeyahay haddaan diyaarad ku tukado anoon qiblada meelay jirto aan garanayno oon tayamum ku tukado ama gabagabaysi oo hadhow saan ay ku tagto salaaddii markaan dego en guryahayga imaado, salaaddii ma soo celin mise lama soo celinayo? Sidaa sawaabka lama soo celinayo. Sidaa salaad ku tagtay weeye, xilligeedii la tukaday, wixii shuruuddeeda aad ka awoodana aad la timid, maca salaama, lagu noqon maayo. Haddiise aad soo celiso dhib ma laha. Khuruuja min alkhilaaf, khuruuja min alkhilaaf.
Diyaaradda dariishadaheeda loo gabagabaysan karaa?
Sheekh Axmed, diyaaradda dariishadeeda ma lagu gabagabaysan karaa? Dariishadaha iyo birta iyo maxaa u dhexeeya? Kuraasta aad ku fadhiday iyo daaqadda maxaa u dhexeeya? Isku mid un weeye. Kulli waxaan dhulkun baa laga sageero laga sameeyey. Marka ciid ama laga sameeyey ama batrool ha laga miiray, kuwaxan waa wax dhulka ka yimid wey. Calaa ra'yi almaalikiya marka dhib ma laha, walxanafiya. Marka uun salaadda yaan laga tegin, ama xanafiyow maalinka ayadaa kadibna Shaafici u laabee, salaadda uun xilligeeda yaan laga tegin haddaan markaa dib loo dhigi karin oon la jamcin karin. Marxaba.
Saddexda habeenee dambe ee darsiga la akrinayo haddii la waayey, labada subaxii maan galno?
Taas waa tala bixina, su'aal ma aha.
See kaloo lagu su'aalaya haddaan saaba dhihin?
Marxaba, marxaba. Saddexdaa dambe iyo subaxa anaan ogolay. Saddexdaa dambe ee subaxa inaan cashirka wadi jiray kadibna uu socon waayo, soo ma
Kitaabku ma dhaqaaqaya haddii la yidhaahdo habeenkii
Uu dhaqaaqaya kitaabka, inuu dhaqaaqoo dhammaado ha raadinaya, inta la akhriya inaad fahamta isku day. Soomaali meelay u ordaanu garanmaya oo jaamaco xaggeed u qamaami. 800 oo xadiid baa hadda maraynaa.
Safar baa la geli.
800-daa ee xadiid soo fahan. Niman Yamaniyo waa u tegey baan jeclaystay dariiqadooda 2004-tii. Ardayga Yamaniga kitaabka isagoo dhexdaas wuxuu safrahayaa, bil buu maqnaan, haddana meesha uu marahayo uu kala qabsan. Inta hore dhaafta hawl u taalla ma aha, ku soo ceshan maayo.
Inta hore uu joogayna wuu qabsan, inta dambana wuu wadi. Muhiimaddu intaa uu haye uu la kulmay unbuu isku dayo inuu xifdiyo oo qabto. Baab hebel ka warran, maba soo marin buu ku leeyahay, weligoo dambana ku noqon maayo. Orodkan kitaabkan daftar ilaa daftar in la dhammeeyo ah, kitaab baan khatimay, dhammeeyey, waxna aan laga qabanay, waa dhaqan Soomaaliyeed. Qur-aanka wiilka u dhammee, qalimuudiga ka rid, xoogow qaalmihii aad bixin jirta, hawlihii baa idinku qufulan. Intaa yarteed soo martay haddaad qabato, sheekh caalimaad noqon aw jaamacu, waxba Muslim dhammaadkiisaa ku ordin. Waynu wadaynaa saddexdaa habeen haddii Rabbi noo sahlo. Saddexdaas 10 xadiis, 30 xadiis aad usbuuci qaadato, ma dhib baa jira? Inta anuu aan jacburin aad fahanto, wix kalena aad sharax ka soo akhrisato, xaggeed u qamaami? Intaa yartaa cashir iyo cadba waa la yaraystaaye, maad budlisid oo nafta ka goysid oo dhan walba ka istaagtid oo 10 sharax ka akhridid, waaba jaanis kuu furane. Miyaan isfahanno? Yaa khayr insha Allah, khayr insha Allah. Marxaba Sheekh Xasan. Aalu beytku ka hadla.
Marka kitaab uu qoray soo jiro oo manaaqib Cali uu ka hadlay.
Ha, khasaa'isu Cali, khasaa'isu Cali baa la yidhahdaa.
Kitaabka marka soo sharxan oo xadiis takhriijsan yahay oo cid ama barto la helo.
Isagoo duuban ma xusuusin, laakiin isagoo takhriijsan wuu jira, waa matbuuc. Taxqiiq wuxuu leeyahay Abu Isxaaq Alxuweyni baa jira, waa matbuuc gooni ah. Isagoo juz-an wuxuu ku dhex jiraa Sunan Alkubrihiisa ku dhex jiraa. Sunan Alkubraa qayb ka mida wey, waa juz ka mida wuu ku jiraa. Isagoo gooni loo daabacayna wuu yaallaa maktabadda xadiis, waad ka akhrisan kartaa. Marxaba, khayr wey. Sheekh Xasan, waad maqlayseen su-aashaan malinaya ya Sheekh Xasan? Su-aashiisu way dheereed. Khulaasadu waxaa weeye aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam xuquuq bay nagu leeyihin haddaan muslimiin nahay oo nabiga rumaynay calayhi salaatu wasalaam oo diinkiisa aan sheeganayno. Soo in xuquuqdoodii la barto oo culimmadoodii la barto oo ninkii ayaga ka agdhow ama wax taraya ama difaacaya aan la dulmin oon lagu xadgudbin ma wanaagsano. Hawshaas iyo hadalka sheekhu ku wareegay wadaadka hadalkiisu waana sax weeye, waa sax. Run ahaantii Soomaalidu intaan ka warqabo aalubeytka aad bay u jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin. Bal wadaadkii la odhan jiray Axmed Maxamed Shaakir wuxuu nagu qiray haddaan acaajibnahay kulligeenba inay nasca shiiciya nagu jirto. Tacliiqaadka uu ku leeyahay cala Rawda Annadiya fii sharxi Dur Albahiya wuxuu leeyahay: maa min cajamiyin ila wa fiihi nascatun shiiciya. Saa darteed Soomaalidu waad aragteen dumarkoodu ee Abbay Faadumay xusaan, Abubakar ayago xus weli maad aragteen? Abubakar ma xusaan, oo Cumar ma xusaan, oo Xafsa ma xusaan, oo Caaisha ma xusaan, ummahaatulmu'miniin ma xusaan. Cali Qawi nin aan Soomaaliyan aqoonin macal caamada Sayidina Cali waa la yaqaan, Cali Qawi baa la yidhahdaa. Cumar iyo Cuthmaan iyo Abubakar lama sheego. Soomaalidu sideedaba waxaa iskaga jirta nasca shiiciya ku jirta. Marka in loo sheego fadliga aalubeytku loo akhriyo oo hadda wax badan ba ogama sii baahano, waa intaanu saan isleeyahay kolley. Aalubeytka fadligiisana waa wanaagsan yahay, kutub goonaa laga qoray, mu'alafaad bay leedahay, waa taageersannahay, waa jecel lahay. Ciddii ka agbaxdana in la dilaa baan qabnaa annagu, laakiin waxaan diidannahay aalubeytnimada lagu maxaabsanayo. Sheekh Xasanow, tu maxaabsiga waxaa jirta siyaasad ku dheehan, bal aalubeydnimada siyaasadeed oo tiina lagu rogay ah, ee ummadda lagu kala jabiyey ah, ee ummadda lagu qaybiyey ah, ilaa waagidamba dhiiggeeda isbanaysato, isbaabi'isay, oo niman Farisiyiin ah caajim ay wadaan, aan xataa aalubeyt shuqulba ku lahayn, oo xataa abtirkooda aan aqoonin, oo waxay mudan yihiin aan aqoonin, oo barkood xataa diinkoodaba aan la garanaynin waxay yihiin, ayaa dhibkaasaa iska jira, dhibkaasaa iska jiro. Hadda weliba Afrika awood badan kaga socota, koostiga ee Etoobiya, Kenya dhib badan ku haysa. Ninku mujarad uu aalubeytka ka hadlo, xaqooda uu ka hadlay, waa ku taageersannahay, waa jecel lahay, dhibna ooma aragno. Laakiin aalubeyt jacaylnimo baabi'inaysa saxaabadii kale oo kala dilaysa aalubeyt iyo saxaabadii, oo kala dilaysa nabiga saaxiibadii iyo ahalkiisii kala geynaysa, ma qaadan karo, ma qaadan karo. Abu Caliyo meel keliya kugu qoran lagugu dulmo oo lagugu taabto waa khata, waa xadgudub. Imaamka aan dadka ugu jecel lahay, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, Wiilku ku curtay Cali baa la odhan jiray. Asaga kunyadiisu waa Abu Caliy. Sheekh Cabdi saa mu taqaanaa? Kunyatu Sheekh Cabdiwahaab waa Abu Caliy. Wiilkiisa u weyna Cali baa la odhan jiray. Wiilka ku xigana Xuseen baa la odhan jiray. Hal gabadh buu dad ka dhalay, Faadima la odhan jiray. Dumar hal gabadh buu ka dhalay. Raggiisu dhowr iyo toban bay ahaayeen. Carakawaa Xasan, Xasan wiil, Xasanna wuu dhalay, Xuseen buu u bixiyey, Cali buu u bixiyey. Gabadhuu dhalay muxuu u bixiyey? Faadumo. Waa wahaabi, wahaabi ninka asaasay weeye. Ahlu beytka annaga waan jecel lahay. Saxaabiy ayaguna waa laba garab oo diintu ay wada xurmaysay, qadarisay. In la kala geeyana ma ogolin, in la isku dirana ma ogolin. Marka xoogow baasha siyaasadaysan bay Soomaalidu diidan tahay. Ma diidanaan filaya ahlubeytku, ayagaaba horaanba howlahan lagaba soo gaadhayba. Kutubta ugu rooneed ka akhrin karto, kutub gooni ah jirto laga qoray, kutub gooni oo laga qoray baa jirta. Khasaa'isu Caliy ibn Abi Talib Nasaa'i uu leeyahay waa matbuuc, kitaab aad u qiimo badan weeye, kitaab aad u qiimo badan weeye. Alimaamu Dahabi siyarkiisa laba mujalad oo u horreysa uu saxaabada kaga hadlay, hal nin oo aalubeyda ama gabadh aalubeyda uu ka tegay ma jiraan, kulli waa u tarjamaystay. Xaafid Ibnu Kathiir Bidaaya wa Nihaayihiisa kulligood waa keenay, kulligood waa keenay. Caliy Madiini kitaab buu ka leeyahay, Axmed risaaluu ka leeyahay, Daara Qudni risaaluu ka leeyahay. Nin muxadis oo caaliman wax ka qorin waa naadir, laakiin waxay diidan yihiin in laisku dhufto. Ninna waa ahalkii rasuulka iyo nasabkiisii iyo sharaftiisii, nimanna waa ansaartiisii iyo ahalkii u gargaaray nabiga garab istaagay ciidankiisii ahaa. Marka isku horkeenkan siyaasadaysan ee ummadda midyaha iskugu dhiibay baynu diidannahay, ee wax kale Sheekh Xasan oo ma jiro. Allah ku barakeeyo, baaraka Allah fiik.
Tafdiilka, Sheekh, tafdiilkan haddii lagu weydiiyo Abubakar iyo Cumar oo kale iyo Cali yaa fadli badan, haddii su-aashaa lagu weydiiyo, maxaa lagu jawaabi?
Yaa fadli badan?
Abubakar iyo Cumar iyo Cali yaa fadli badan haddii lagu weydiiyo.
Waa laga siyaasadeeyaa. Aalubeytka Cali baa u fadli badan iska dheh, saxaabadana Abubakar baa u fadli badan.
Labadooda hadda.
Saada shiicadana u waayin, sunnadana u waayin.
Hadda waxaan daba socdaa wadaadka Sheekh Xasan.
Soo dhag baa. Ibnul-Jawzi baa asagoo fadhiya Baqdaad yaa qolyo shiica iyo qolyo sunniyiinoo is haysta yaa waxay dhihiin Abulfaraj baynu ku kala baxaynaa. Waxaa le Abulfarajow, yaa fadli badnaa Abubakar iyo Cali? Shiicaduna seefiyo qoryo haystaan, kuwana seefiyo qoryo haystaan. Ninku maanta ku qalloociyo wadaadku inuu ka badbaadaya ma aaminsano. Wuxuu yidhi waxaa fadli badnaa ninkii ay gabadhii nabiga hoostiisu joogtay, man kaanat ibnatuhu taxta. Lamaa'ir buu isticmaalay, nabiga maba dhihinba man kaanat ibnatuhu taxta ayaa fadli badnaa. Suniyiintu waxay dhahdaan haa annagu u jeeda maxay laha Caaisha nabigu u qabay oo in Abubakar ah. Qole waxay dhahdaan damiirku wuxuu noqonayaa Faadumo oo Cali baa fadli badan, waxaa loo jeedaa nabiga gabadhiisa buu Cali qabay. Iyagoo qanacsan bay kala dareereen, wadaadkana waa siibtay. Marka marar badan waxaa loo baahan yahay siyaasadda. Hadda marka hadday ku qabtaan aalubeytkana Cali baa u fadli badan dheh, saxaabana Abubakar baa u fadli badan. Ayib, marka waxba yaan la isku dirin dadkan, dad danaystayaala isku diray. Dadka zuhaadda ee mukhlisiinta saadiqiinta aalubeyt iyo saxaaba iskama hor keenaan, iskumana diraan. Dad haddaad aragto saxaaba iyo aalubeyt iska hor keenaya, dana khaasay wataan, dana siyaasadeed, shubha baa soo gashay, aafo kalaa wadda. Ayib, su'aalahina dhamaadeen baan u malaynaya. Ijmaaca ninka inkira ma ku gaalooya miyaa su-aashaada? Ijmaaca daruuri ninka inkira waa gaal. Ijmaaca daruuriga ninka inkira waa gaal. Ijmaaca qadciga ninka inkirana waa gaal. Ijmaaca dhanniga maya. Ijmaaca dhanniga ninka inkira maya. Ama adaruuri waalqadci ninka inkira asagu waa gaal, lianna wuxuu laasimsadaa nas. Laysa hunaaka ijmaac daruuri ama ijmaac qadci ah ilaa wa fii mas'alatihi nasun. Masalo walbo ijmaaca uu ku saabsan yahay nas baa ka hadlaya. Marka ijmaaca beenintiisu waxaa ka laazimi naska qadciga meeshu in la beeniyo. Ama ka dhanniga ah asagu beenintiisa iyo diidiisa midna laguma gaaloobo. Haddaad u jeedo aslu xujiyatihi, ijmaaca xujanimadkiisa ninka dafira takfiirintiisu waa masalatu khilaaf. Jumhuurtu waxay u badan yihiin la takfiirinayo, Ghazaali iyo Juwayni in lagu gaaloobaynin bay qabaan, wallahu aclam. Marxaba.
Sheekhana, hilibka geela habeenkii ay
Imaamku wuxuu leeyahay su-aalaha la soo joojiyay adaa u dambeeya.
Luxuumu ibil
Waqtiga baa dhammaaday la tukan lahaa wey.
Sheekhana laba wax way sheegay. Su-aasha
Su'aal labaad ma ogol, hal su'aal baan ogolahay. Ma halkaas su'aal un baan ka jawaabaya? Ma yaad fasiraysaa? Maxaad ku daraysaa? Su-aashiisa waad maqlayseen wadaadka, wadaad dhib badan weeye. Su-aashu hilibka geela waxaan soo marray buu ihi, waxaad sheegtay in culummadu badankood ay qabaan inaan laga weysanayn. Culummada badankood waxaan ka wadnaa madaahibta afarta, madaahibta afarta badankood baan u jeednaa. Xanaabilada waxaan ka ahayn saddex madhab ee kale waxay qabaan in laga weysanayn. Amaa xagga muxadisiinta haddii la yidhaahdo, akthar almuxadisiin waxay qabaan in laga weysaysto. Markaan ummadda ka hadlayno, madaahibta inta badan ku fadhiisinaa afarta ah, ilaa iyadaa loo badan yahay. Midda kale wuxuu raaciyey wadaadku, wuxuu yidhi haddaan anu aaminsanahay hilibka geela inuu weysada jabiyo, kadibna uu salaaddii iga bixiyo nin hilib geel soo cunay, salaadayda maxay noqon? So sidaa ma ahayn? Ninka ku tujiyey ee salaada ku geliyey hadduu qabo hilibka geela inuu weysada jabiyo, xaggana aad ku xidhato, salaaddaa ma asixin, mana ku xidhan kartid. Adugu waxaad qabtaa inuu weysada jabiyo hilibka geela, ninka ku tujiyena wuxuu qabaa inuu weysada jabiyuu qabaa. Marka seebuu kuu tujin hadduuba qabo inuu weysada jabiyo? Hal suurun bay ku dhici kartaa: inuu halmaamay, aduguna aad hubto inuu hilib geel soo cunay. Ninkaan lama tukan karta, halkaasaad ku tukan bannaanka, waad kala tukanaysaan. Ninka laakiin ku tujiyey hadduu yahay nin qaba hilibka geela weyse inuusan jabinin, waad la tukan kartaa. Ruuxaa dad manaadka isku waafaqdaan lama tukan kartid. Haddii laakiin manaadka isku khilaafsan tihiin, waad la tukan kartaa. Tusaale gaaban, qiblada in loo tukado inay shardi iskuma waafaqsan. Waxaa tiri adu qiblada wataas, innagoo safaray halkaa inoo tuji. Muxuu hi maya, halkaa weeye. Wadaad kale wuxuu ihi maya, halkaas weeye. Afar ninba waan iskhilaafnay, mise tukan karaa? Islama tukan karo. Limaada? Waxaan isku waafaqsannahay asalka ah qibladu meelaan ka inaan loo tukan karin. Haddaan isku khilaafno oo anugu huba inay xaggaa tahay malahaygii, adna aad xagga ku dhufato, nin walba meesha la quman buu u tukanaya. Hilibgeeluna waa sidoo kale. Ninka kula aaminsan inuu weysada jabiyo, adoo og inuu soo cunay, kuma xidhan kartid. Ma isfahanay? Ninka laakiin aaminsan inuusan weysada jabinin aaminsan, waa la tukan kartaa, ama ha soo cuno ayuun soo cuno. Ma isfahanay warka asaga? Wallahu aclam. Hawshaa hadda kahor waxaan ku sharxay manduumat alqawaacid alfiqiya Naasir Asicdi, faahfaahinteeda ayadaa laga raadiya insha Allah.